Dirnay arrinta.
Shuruud lahayn ayaan kaa rabnaa inaad nagu gacan siiso wixii qarasha ee ku baxaya DNA laba dhinacna annagaa baxsanayno.
We want you to assist us with this DNA process, whatever financial support you need, we will cover. But we are truly begging for your assistance with this DNA process and getting them connected.
Ah, Donald Trump aa loo sheegi waaya arrinta iyo gabadhan oo Amerikaanka. Annaga waxaan DNA maku qancayna li darn DNA test.
Qofka aan la hadlayno waa xaaska AJ Family, Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
This message is directly to the wife of Abdulqadir Mohammed Jama, better known as AJ Family, also known as Hassan Fare.
Annaga meel nooga fakanaysid ma leh. Ha, meel aan nooga fakanaysid Ilaahay waxaa Allah maba isoo aadiyi dadkan. Ilaahay ima soo aadiyi Allah. Annaga maanta hadday tii Rabbi ku imaato oo qabriga gashid, we will leave you alone. Ha, we leave you alone. Laakiin maanta MJ gadaashood haddaa geshid ama Mareexaan geshid ama Abgaal geshid ama beesha Jareerweyne geshid, we are coming to you, AJ. We are coming to you. Ha, you can't hide from us. Ha, you can't hide from Raxweyn. Ha, afar indhooday leeyihiin dadkan, saaxiib, inay iska aamunsan yihiin ee tusbaxooda wataan, qur-aankooda iska akhrinayaan, iska subcinayaan, mujeeda. Ha, adaa lagugu maqay, waa la iska aamusan yahay, laakiin meel dheer wax laga arkaa. Ha, we are coming to you. Anagoo subcinayno aan kuu soo socnaa. Ha, we never leave you. Xataa aqalka cad haddaa geshid, ya Trump gadaal ka geshid, we will never let you go. Ha, we will never let you go ilaa iska soo dhiibtid. Cid kuu baahan ma jirto. Haddaa isleedahay Raxaweena daba socoto ama dadka dhahay Raxaweena ninkan daba socoto, Raxweyne ninkan iyo kumanaa qof malaayiin asagana uma baahno. Ha. MJ na malaayiin asaga uma baahno. Meeshaan Raxween iyo Yantaar iyo MJ ma taagno. Hooyo wiilkeeda ka maqan, khalaas, waa intaas. Meel soo fadhiiso. Aniga hooyadaas waa hooyaday, laakiin danka ma lihi, waa inkiray, hay nabadgeliso, ma rabo banaankaas iga marta dhe. Way kaa sabre, way kaa sabre, yes, way kaa sabre. Ama DNA-da soo fadhiiso, iscaddee, maxaa ka dhexeeya? Warka ismaba saarnaba. Ha, warka isma saarno, iscaddey. Hadday ku dhalinna waa ka waxaa waaye MJ aa tahay, hore u soco. Hadday ku dhashayna, walaalow, awalba Raxweyn uma tirsanayn, kuumana baahna. Hadda ku leeyahay anigu Raxweyn kuuma tirsano, qof ka cararayna kuuma baahna. Ilmahaasoo dhan meesha joogo dhan walaalkaa dhale bo, intaasaaba naga badanba. Booskaaga waa la buuxi, gabadhaasaaba noo kaa bedeshayba. Ha, gabadhaas walaalkaa uu dhalay oo xijaabka wadato mujeediin, taasaaba annaga awalan maqli jiray kuwa qosol igu dil ayaa dhawd oma jeerteen oo qolka AJ ku falanqeynayaan, ma fahanti? Bowe, bowe, ninku dhaqan ma jeerteen ma laha. Bowe, ma aragti horta? Bowe, ninku faankii waa laga waay. Bowe, bowe ka bixin, cidiyaaba ku diidanba. Ha, baddaaba ku diidanba ad inay ku laqdo, baddaa diidanba, badiyaaba ku diidayba inay ku laqdo. Soo qabanaya hadeertaa waa suga. Ha, meesha xataa waxaa u gudbinay Ruushka, xataa waa u gudbinay, wax noo haray ma soo dhawaada.
Saa ugu shidatay adiga wiilkaan ma iska dhaafay?
Ya.
Saasaa ugu shidatay.
Wiilka hooyadiisa ka maqan, hooyadiisa soo sheegtay, hooyadiisa soo sheegtay. Adi ma adi wiilka ma reer ku sheegtaa tahay? Indhuroonay reer ku sheegtay maa tahay adi?
Fiiri.
Ee.
Dhegeyso, dhegeyso. Adiga qof nool oo adiga oo kale ah baa waxaa la hooyadaada aad yaa kaa aqrisanaya waxaas?
Hooyadiis hadday tahayna?
Maxaa kaa gala adiga?
Hadday hooyadiis ahaan DNA ma ogolaado. Asiga muxuu DNA ku diidan yahay? DNA ma ogolaado.
Maxaa kaa galaad binaad soo qabsatid meesha?
Maya, iisug, hadduu hooyadiis uu ahayn uu DNA
Maxamedow, Maxamedow, waxaa iga galay dhe ninka nin Raxaween waaye dhe, maxaa kaa galay? Maxay tahay?
May, may, may. Meesha meel buuq ma aha, meel subax waaye. Anigu single baan ahay, islaan kafee ii keentay iima joogto. Wixii i wareerinayo waa wuu iska baxaya, ma fahanti? Wixii hooyo daacadnima hooyo.
Saasaa lagaa rabaa, saas wareer dhaha galeen.
Anigoo buuq ma rabo, haddaan soo kacay maalinta in layga Qasa ma rabo.
Saas.
Islaan meeshan ii imaanayso kafee ii keenaysaa male, xataa waa xagga jikadan kuu dhigi doono waxay dhahaya male. Marka I don't want to buuq.
Saasaa lagaa rabaa, wixii buuq wada iska deji.
Sheekh Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ee Sheekh kula Axmed Madoobaan oo Jubbaland Allah gaarsiiy kursigan yar anaa ka taliyuu yiri.
Ciddaan doonaan la kulmaa, meeshaan doonaan la aadaa, buuq mara buu yiri. Ninkaas waa aaminsanaya ani, ma fahanti? Ay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada anis.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Seetaa buu Maxamed, seetaa?
Ala fiican yahay walaashay, seeta adigana?
Alxamdulilah, ma fiicantihiin?
Walaa bale ma jirto. Meeshaan saaka warku waxaa waa isma saarno. AJ waxaa la keenay walaalkiisa, seedigiis, gabaruu adeer u yahay, gabadha dumaashidiisa, walaalkiisa ilmaha u dhashay. Dadkii oo dhan waa la imaaday, abshaxankii, qaraabadii, ciddii oo dhan waa joogtaa meesha, ma fahanti?
Haa.
Gabadhan yar, Ilaah baa kugu dhaariyay, muu egta mise uma eko?
Gabadha kale taba isku ekiin oo walaashiis agtaagniin.
Wallaahi waa asigii aan soo jeexay weliba tii weynada aad ugu ekeed Maxamedow, tii kale aad ugu ekeed wallaahi.
Haa, tii kale yaa
Tan kale aad u ekeed.
Tanna adeer u yahay, taasna wuxuu u yahay abti. Bal ma jeerteenow abtigiisii adeeradiis keenab. Ha, runtaa fiican mogta.
Laakiin waa ictiraafeenaa maqliye.
Oo
Wuu isdhiibiyaa maqlibee.
May, wax ictiraaf ma lahan. Waxaa la yidhi ninka labadoo bilood TikTok ka maqnaa oo isoo dabaali oo si oo maxaa la waa lagu iloowa. Soomaalida waxay tahay markaase haddii nin lasoo qarxiyo ama naag lasoo qarxiyo, xoogaa laswadwado, bil kadib waa la iloobaa, mogti?
Haa.
Anaga laakiin raxaweenaan dhahay, we don't forget, we forget nothing.
Maya, waraxweed ahaanba ma aan qoftan hooyo 30 sano.
91kii 91kii ninkii ahaa ilaa hadda aan xasuusana annaga. Anaga cidna nagama dhuumato.
Maya. Waxaa ku dhahay 30 sana hooyo oynuusaan ku dhahay, Soomaaliya oo dhan ma ilaaweyso.
Waqtaasa annaga hadda waxaa noo shida Xasan Farey, we are coming to you, waa kuu soo socnaa. Ama dhuumo ama ka bax social media ama ha ka bixin, waa kuu
Maxamedow.
Maya,
Wali una dilaana, wali una diidna diidna, wali una fadni fadni waaye No hoodu.
Kala hadla, kala hadla, kala hadla. Kala hadla, kala hadla, wali una dilaani ma ee hal hal hadala. Hal hal ha loo hadlo.
MJ ninkaaneyta waa loo soo socdaa, ma Xasan Farey una fadahayna.
Haye.
Mana ka maaragna eriikanu.
Si fiican.
Haa, madan wali una fadna fadni waay, hooba dhiigani eta walaalkani eta Baydhabo janaay faranbuur ha kabi haka dhunti ina adeera warti buur haka biyooshe ha dhanta he kooya lena una ha dhawaayane walaalo ha dhawaawa lena.
Adi adi TikTok ma ku aragtaa asoo wiilkiisa Baydhabo baraaya ilmihiisa?
Adi awlaada.
Haba waa arkay cadaankii wuxuu la dhexgalay luqadii oo ilaa aqalka waa ka ilaa meel walba ula tagay. Ha, si fiican waa arkay. Asoo hees maymay u qaadayan arkayba.
Maba ninkan waa cadaysan yahay, laakiin asaa wax kala rabo ma fahamtay?
Ninkan hadda oo sawiradan keenay oo gabadha sawirkeeda korkiisa saaran oo garwaad tayga wato, xildhibaan waay, ma fahanti? Nin xildhibaana oo la yaqaano oo dowladda Soomaaliya ilaa Soomaalidoo dhan ilaa iyo reer Koonfur Galbeed magac ku leh waaye. Maxamed Xasan Idriis aa lahaa, ma fahanti? Ninkan waa ninka kor saaranna waa asaga, gabadha ag taaganna waa walaashiisa, ma fahanti? Maxamed Xasan Idriis aa lahaa, gabadhan waxaa lahaa Faaduma Xasan Idriis, waa walaashiisa. Ha, waa reer Holan waay. Ha, waa ogahay, reer Holan waay, yes, waa walaashiis. Doctor Mahir, thanks ya ustaad, soo dhawow. Gabadhanna waa walaashiis, ma fahanti? Gabadha yar oo jalbaabka wadatana ayadaa dhashay, walaashiisaa dhashay, abti u yahay, laakiin aabbaheeda waa AJ walaalkiisa Cali Sheekh Cabdi aa dhalay, ma fahanti?
Haa.
Ha, marka wax dhumaaya maba ahanba meesha.
Way dadka oo Kenya kasoo hadlaya ma arki miya oo sarta isla deganaayeen, kulli way ictiraafeen.
Waka adi dadkay kasoo dhe waxaa la dhihi karaa waa asxaab iyo waxaas way, laakiin familkiya meesha socdaba. Ha, xildhibaanka xalay mashquul buu ahaa, safar uu ku jiray. Waa tii uu qolka Daahir Cali soo yimid, caawa uu si fiican usoo fadhiisanaya insha Allahu. Wax walbana uu sheegay asaga xataa waa wuu soo dhumay, hore u dhumay. Maamo oo habar giira soo korisay, ma fahanti? Ha, aka Tanzania jooga. Ha, asaga xataa waxaa soo korisay hooyo Sacad, habar giira Sacad ah.
Maasha Allah.
Marka Soomaaliya oo dhanaa kala dhuntay, wax khalad uu leeyahay male, mogta? Haddii la kala dhumay oo ciddii riwaayadan oo filimkan la dhahay waa daawateen umalayna, Habboon.
May, ma fiirsan.
Habboon waa filin dhan oo musalsal caan oo Soomaaliya laga sameeyey oo ahaa Habboon. Dee gabadha yaroo reerkeeda ka dhumaysa, marka dhumidan way jirtay weligeed, ma fahanti?
Haa, asoo dagaal jirinay jiri jirtay ilmo dhumaayaan.
Ya.
Asoo dagaal jirinaan ku dhahay, way jiri jirtay awalba.
Ha, furitaanka safaaradda ay ku mashquulsan si fiican. Ha, may weligeed waa la dhumi jiray oo wadankii dee anaga dhan reer guuraha iska nahay, mogta?
Ha, oo soo dhawaada dee, soo dhawaada.
Maxamed Buskud oo may maqashaa?
Gabdhayo meega hala karkari meesha hurda haddaa rabtiinna hoos taga, anaa hadlaayo.
Meega noo qaybi Maxamedow, qof qof maxaa la dhahaa?
Maya, wax yaraa hal mar ani waa ka dhacayaa, wax yaraa hal mar aan idinku kordhin lahaa, ma fahan?
Haya baya, ku soco.
Sideedaba waxa waaye wixii jira horta Ilaahay baa og, wixii dembiyan Allaha naga cafiyo.
Aamiin.
Haddii maaragtaa oo ducada lagu kaalmeeyo, wixii way soo degdegayaan. Dad yar meesha kuma jiraan, qabiilna hadda sheekada ma taagno. Wiilka hooyadiisa hadday tahay uu inkiraayo, Ilaahay xaqa dhaqsaha soo tuso.
Aamiin.
Hooyadaas kurbada haysato waayeelkana Ilaahay kurbada ha ka qaado. Marka horta aan ducada haan ku kaalmayno, waa maalin Khamiisa, maalmaha ducada la aqbalay u badan tahay. Marka horta ha loo duceeyo maamadaas inuu Ilaahay wiilkeeda uu si dhaqso ah uu xaqa Ilaahay u tuso, uu ka soo hadalsiiyo, inuu hooyadiisa aqoonsado Allah u kaso, haddayba sax tahayba. Haddayse sax ahayn, wixii sax ee maaragta Ilaahay ha soo dedejiyo, ma fahanteen?
Aamiin, aamiin walaashii, aamiin. Maasha Allah, si fiican aa u hadashay. Soo dhawo gabadha
Marka Ilaahay ha kaso, Ilaahay xaqa ha tuso wixii.
Ah, si fiican, si fiican.
Raxaweena hadda ka hor waxaan maqlaaya, mataqaana Maxamed Buskudow, lanko oo geeladle ee lankoo geeladle ee la diliya leeray, markaasaa gartiya lanfadheeday. Horta Isaaq waaba dileena, meen dileen ee ku celceliyaana layiri, ma fahanteen? Isaaq dileena horta meen dileen intaan diye iyo horta waxba la kala qaada.
Si fiican.
Marka Raxaween waxooda ma baxsadaane.
Anaga
iyagoon dadna dhib u qabin oo Digil iyo Mirif oo dad tiro badan ay yihiin.
Ah, anaga waxba nagama dhumo. Ani wallahi maanta ma ahan xataa wallahi inaa qabiil iyo waxaas, ani reer qabiil ma laakiin wallahi hooyadaas bisan u damqaday, hooyo walba
Marka aylu ku hernay dhanka aylu ku hernay ilaa uusa maaragne caadiisa aqoonsado.
Ah, may ma laga harayo meel walba, waa Ingiriis xataa waa u gudbinay.
Hooyo hooyo Ciyaar ciyaar maa ninkii hooyo qabo maanta nasiib uu leeyahay.
Waa nacasnimadiisa waay. Meeqaa maanta Mo Maxamed Faarax wiilkan la dhahay hadda oo ciyaaryahanka Mo Faarax oo orodyahanka maarata oo reer Somaliland oo kasoo jeedo Maraykanka u ordo, way kala dhumeen ciddiis, waa la iswaayey dhowr sano iyo waxaasaa la iswaayey. Adiga waa kala maqlay hadeertaan dhow documentary sameeyey, magac beena iyo wax kaleeto inuu watay oo wixii oo dhan wuu soo fadhiistay idaacadda weyneed BBC da, wacay hooyadiisa u tagay, fiidiyoyaal laga duubay oo ku qanacsan oo yiri, ma fahanti? Ha, UK u ordaa si fiican. Mo Faarax waa orodyahan dhan oo caana oo
Maasha Allah, may ninka maanta hooyo haysta nasiib uu leeyahay.
Ha, maanta maxaa ka halaysan? Hooyadiisuu yimid, sawiradii horuu wataa, cadeymihii horuu wataa.
Hooyo ciyaar ciyaar ma ahane.
Ha, ninkan 9 sano oo alis waay, 9 jirna ilmo maaha, waa ogyahay. Ninkan dhibka jiro waxay tahay reerkii wuu ogyahay ee wuu inkirsan yahay. Qofku inkirsanaa ugu xun mug.
War aad waad isalaamayaa dhammaantiinba, aad baan idiin salaamayaa.
War soo dhawow, bal ugaa soo dhawow, meesha waa
War aad baan idiin salaamayaa horta ninka age
islaamaha dhexda islaamaha gabdhaha dhexda nagashtay, soo dhawow.
Hablaha haa waa idin arkaay. Horta nimankan ninkan age dee horta calaamadan farta mooyaane calaamad kale oo islaamuhu iyo reerku sheeganaya ma jiraan. Ilaa qof markuu ka lumo dadku qof waxyaabo kale sheegtaan, tan iska public bay ahayd. Marka ninkan si loo qanciyo oo loo yidhahdo waxayo waxayo waxa loo baahan yahay in waxyaabo kale la sheego, laakiin wixii iska public ahaa de waa iska mushkilad moogta.
Calaamad loo
Ninka kale ninka hooyadii isagoo dhameeya.
suga Gal horta maanta dhana hurdayseen, markuu qof hadlaa soo wada kacaysiin.
Suga dee, ha war maya de meesha in lagu istaadhay rabtay qof ka soo horjeeda markuu yimaado iska way wada hadlayaan mugti.
Maya, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Ku soco.
Bahashu waxay ku fiican tahay in magaranaysaa laysyaro werweerare laysla abla ableeyo, meelo badan laysla dhace.
Ayay ku socdaan.
Horta qodobka ma haysaano de ma cadaynaysaan, waa waxa ninkan waa idin keenaynaa, waxa weye tunkan soo qabanayna haddii arrinkaasi uu jiro, ma garat? Waa qodobka kale ah hooyadiisaa nool dee isagu wuxuu leeyahay hadda hooyada baa nool oo gabadh kalu wataa oo qati codad xitaa laga soo duubay.
Si fiican.
Haddii arrinkani uu ay islaanta marka gaarka loola hadalsiinayay codadkiisii khaaska ahaa maxaa loo keenay haddaan waxan aan foostahay? Taa laftigeeda shaki baa galay dadka.
Anaa ku sheegaya, dhegeysa.
Iyadana waa laba. Maya, su-aalahan baan doonaya inay ka jawaabtaan. Laba su-aalood baan idin weydiiyey hadda.
Dhamayso. Haye.
Waxa weeye calaamad kale inuu leeyahay iyo marka hooyadii gaarka loola hadalsiinayay dadka gaarka ah khaaska ay keeneen. Qodobka saddexaad, war dee ninka waxaa laleeyahay qabiilkiisu waxa weeye waa qabiil geri ah. Anigu dee ma garanaysaa, Raxan Weyn adigu wuxuu ka yahay reer buu kasii yahay, reerkaa uu kasii yahay, haddana wuxuu galaa qabiilkan geriga laygu yidhi oo beri hore.
Waa sida aan u maqlay, Allahuma aclam.
Waa ogahay, ku soco. Waa ku
Anigu waa sida aan maqlay, macnaha dadka kuma gafeeyo, moogtahay.
Si fiican.
Marka maadaama yihiin de isaguna isaguna hadda reer Daarood uu sheeganaya, reer Daaroodna wuxuu uga cararaa anuu garaba maaye, wuxuu isla Daaroode. Maxaa idin diiday baan, maxaa qolal kale sidan oo kale, qolkiinan oo kale in la yimaado, haddii qolku Raxweyn leeyahay oo lagu garnaqsado Hawiyahan iyo waxan kale ma inaga dhex saartaan? Dadka is haystaa, labada reer is haystaa la isu daayaa, goosooyinka kale ma inaga dhex saartaan, qolalka kale ka baxdaan, qolkan oo kale keentaan islaanta ama inanta ama anaguna aanan familiga kale keenan, halkan oo kale in lagu qarsano maxaa u diideen? Aadna waa idin salaamaya.
Haye, okay, anaa kuu jawaabayo. Horta farta waa calaamadda hooyada ay ku taqaano oo ayaaba ka jaray, waa tuwa hadda kahor oo xanuunsaday. Calaamada kaleoo farta ka muhiimsan wax kalaad sheegi adiga waxay tahay familkiisa yimid, gabadhan uu adeerku yahay, gabar kaloo abti u yahay, gabadhaasoo walaalkiis wax ka dhalay oo ninka xildhibaanka ah la dhalatay, wiilashii yaqaanay ila waa laswada yaqaanay oo Nairobi uu la joogay, dadku la shaqaynayay, wiilkii taarka. Horta astaan maanta u dhiman ma jirto. Nin hurda ayaa la kiciya, nin soo jeeda lama kiciye. Ninkaa waa nin wax inkirsan ee ma aha ninaan wax ogeyn. Kow, horta midaas waa calaamada farta. Calaamad kale iska dhaaf, farta xataa waxaa ka muhiimsan dadka uu wato. Kow, waa kuwan dadkiisa. Kow ma tahay? Midda labaadna codka daraad la
Midda dhabarka u sheeg, Maxamed, midda dhabarka islaanta.
Isug hortaa u dhammaystire. May calaamad muhiimba maahanba farta xataa maanta dee aysan go'naan lahayn, dadkan iyo gabadhan iyo asaga un isu fiiri, intaasaaba ku filanba. Kow, midda labaad oo aad tiri codadka la duubayna waxay ahayd codka marka hore waa la wada hadlay, si barayfada loo hadlay, in wax la xaliya la rabay, laakiin maamo ama islaan uu hooyo way dhahay waxay ahayd qof diyaarsan oo soo heshiiyeen oo inay carqalado kiciyaan, inay buuq sameeyaan oo meesha lagu kala tago, baloog la saaro, dad dagaal kusoo tashtay ahaayeen. Codka marka hore waa la duubay, laakiin lama rabin in public la keeno. Markay laakiin buuq isku qariyeen oy ayaga dhan iswaaleen oy wixiina baloog ay saareen, say u dhihin nalalama soo hadlin, cadeen ahaana loo keenay iyo waxay siday u dhaqmeen in dadka la tuso oo wax la qarinaya ma jirto. Wiil iyo hooyadiis, hooyadaa fadhida wejigeeda taalle, cod wejigaa ka muhiimsan. Laba mat. Tan saddexaadna waxay tahay qol la keenay Raxweyn iyo qol Majeerteen la keenay iyo qol Daahir Cali Soo uu Habargeeri lahaa wiil la geeyey. Meeshu qabiil ma dhex taagna oo ma dhex taagno maanta Majeerteen iyo Ntaar ma dhex taagno, oo Daarood iyo Raxweyn ma dhex taagno, oo Hawiye iyo Majeerteen colaadda ayaga u dhexayso ama dhallinyaradoo TikTok isku haystaan Daahir Cali Sow iyo gruubkaas kale meesha ma dhex taagnayo. Hooyo wiilkeeda ka maqan ninkan tuhuntay ilaa DNAda laga qaado wiilkeedu, ani hadda ilaa hadda cid dhahday ma jirto. Tuhunaa jiro keliya inuu iscadeeyo. Hooyadaas waa taqaanaa, 30 sano ka maqan, waalid waaye, beerkeeda ololayo, inuu qanciyo ay qanacdo asaga maan dhahdo hore u socoto waaye. Tan kalena geri waaye iyo kan waaye aad leedahe. Horta wax anaga geri la dhahaayo iyo wax Majeerteen la dhahaayo iyo qabiilan anaga galnaa ma jirto. Geri iyo Majeerteenaad sheegay, Daaroodoo dhanaan ka badannahay oo maanta qabiil inaan galno ama aan isku tirno ama geri aan naga baxo dhahno annagaa ka tiro badan, uma baahninba, ayagana nooma baahno. Qabiil Ilaahay barakeeye waa Sheekhi Shariif leh. Geriyaa galaan iyo Majeerteenay galaan maaha, Daaroodka dhan kor isu keen aan ka badannahay annaga, meel walba uga badannahay, oona ka tiro badannahay, oona ka dhul badannahay, ma fahanti? Marka intaas waa ugaas. Qolka Daahir Cali haday tagtayna wuxuu la mid yahay Dalsan TV shalay tagtay, Cabdicasiis Riilay tagtay, BBC da maanta haddii la heli lahaa xataa way tagi laheede. Meel un war lagu soo gudbiyo hooyo soo fadhiisatay waay ma ogii. Meel Hawiye qol leeyahay oo Majeerteen laga soo dacweeyey oo Raxweyn soo dacweysay ma aha, waa wiil iyo hooyadiis. Hadda Daahir Cali soo ka dhex aragtaanna waa la ka dhex arki kartiin, laakiin waxay dhex taagan tahay. Aniga hadda kula hadlooyo, wallahi Raxweyn ahaan uma socdo, waxba igama gelin haddii uu naqday hadduusan naqan. Hooyo wiilkeeda ka maqan iyo calaamada cadeymo la keenay, intaasa u hadloonaa. Haddii maanta uu ahaan lahayn xataa oo leeyahay waa Majeerteen la dhihi lahaa, tusaale hadduu Majeerteen yahay ninkan, gabadhan walaalkiisa uu gabadhan ka dhalay, wiilkaasna xildhibaan la yaqaano waaye, waa walaashiis, gabadhii kale waa hooyadiis, gabadhay dhashaa timid, gabadhu abti u yahay u eg oo wiilashii yaqaanay oo Nairobi yimid, oo kii taarkaa yimid, oo wiilay qol isla deganaayena yimid, asaga AJ uu qirtay, oday kaloo isla joogeenoo yaraantiisaa yimid. Waay hal qof oo Majeerteena oo yaqaano ama deris la ahaa ama hooyadiis ama aabiis ama habriirtiis ama eedadiis ama walaalkiis u soo hadli waaye? Ilaa ninkaa wax lagu haysto naag iyo nin isdagaalay ma ah, Nin iyo naag ani darad waa social media buuqa ka dhacay dhinacayga, hal qof oo familkayga ma soo fadhiisan, waayo waa wax ani aan ku filanahayd, ma ahayn qof ani la dagaalami karo. Canugii hooyiis bayd ama canug hooyiis. Nin iyo naag hadday tahay waa la aamusi karaa, familka waxaa dhihi karta waxaan ceeb, waa aamus. Laakiin qof nasibiyadiisa, jiritaankiisa, dadnimadiisa wax beri saameyn doona lagu haysto, hooyada maanta fadhiisan lahayd, aamusi lahayd, oon kaamirada ka gaban lahayd, xagee joogta? Aabbaha aamus leh xaguu jooga? Walaalka aamus leh xaguu jooga? Adeerka aamus leh xaguu jooga? Habaryarta aamus leh xagee joogta? Deriska aamus leh xaguu jooga? Ma jeerteen maanta haddii la dhaha social media dhalinyarada u hadasho, waa dadka ugu afdheer, waa dadka ugu aftahansan, waa dad markay iskarbaashayaan qol saaran yihiin xataa meega geeraar isku karbaasho. Iska dhaaf Soomaali dhan inta la dhameeyey dad isu geeraara waaye. Hal qof oo yaqaano oo majeerteena qol ka furto difaacayo, anaa yaqaano, oo caan oo babligo la yaqaano, maxaa loo waayay? Omar buu ahaa habeenka ugu horreysay waxa dhahay fuustaa la soo riixa, habeenkii dambe raaligaleen uu bixiyey markuu xaqiiqda ogaado maamada iyo wax arkay. Waayo hal qof oo majeerteena oo yaqaano, iska dhaaf walaalihiis, iska dhaaf aabihiis, iska dhaaf hooyadiis, iska dhaaf walaalkiis, iska dhaaf habaryartiis, iska dhaaf wiilo habaryar abti u yahay, wiilo adeer u yahay, iska xagga dhig. Hal qof oo yaqaano waayo uu qol u soo furan waayo oo caan oo la yaqaano oo maanta hebel la dhihi karo oo ninkan difaacayo dhahay anaa aqaano ree hebel waaye. Ilaa Majeerteen laba qof saddex qof ma aha mugta. Wiilkooda ama gabadhooda haddii la qabsadan waa taqaana ogaas TikTok lay wada joogo. Gabar majeerteena haddii erey yar laga sheego, inta meeg loo soo fadhiisto, qolol la furto, al giftiga lagu garaaco, loo soo wada buuxsamo, dadka magaca ku leh social media oo dhan imaadaan, qolka la geeyo, la garab istaagaa. Gabadhii Caaisha bay ahayd oo hooyadeedna Raxweyn ahayd, ilmaha laga qaatay oo Jarmal joogtay. Hal maray soo oysay 10 daqiiqo gudaheedana wax alwaxay looyar ku qabsanaysay ciddii iyo dadkii oo dhan, ciddii dhan isugu yimid oo qolkeeda giftiradii iyo dadkii magac lahaa iyo majeerteenkii oo TikTok ugu caansanaa yimid oo ninkii karbaashayo, cid walba karbaashayo usoo fadhiiso Soomaaliya oo dhan u kac. Waay hal qof loo waayay oo magac leh? Waa ka baxay.
Waayahay, laba kelma, laba su-aalood oo kale aan weydiinayaa.
Hay.
Laba su-aalood oo keliya aan weydiinaya.
Hay.
Horta mid waa run baa ku sheegtay oo reerka Raxanweyn ayaa waa reer ballaaran oo macdaanka ka badan, waa runta, waa reerka Soomaaliya ugu badan, taa waa kuu qiranaa.
Sax.
Oo ma diidani, waana reer aanu isguursano oo dee carruurna aanu isu dhallo, iyaguna naga dhalo, anaguna aanu dhalo.
Si fiican, si fiican.
Xaggaana ma difirsanin.
Sax.
Laakiin hal shay baan waxaan doonaynaa ninkan, su-aasha koowaad waxay tahay horta ninkan aabihii waa isaguna ma Raxanweyn dhashay baa ku sheegaysaan? Ma qabiilka halkaa qabiil bay hooyadii iyo aabihii ma hal qabiil bay wada yihiin, ma laba qabiil bay kala yihiin? Ilaa hooyadii umaanu naqaanaaye, aabihii maba naqaanee. Mise waxaana leedihiin wiilkan wiil Majeerteena baa dhalay, hooyadiina waa tan? Inaan fahnaan u baahnahay mugta.
Okay.
Waa qodob iyaduna lama hayo.
Haye.
Haddaan dee uu yahay dee waxa weeye markaa waxa weeye waynu isfahmi karnaa.
Si fiican.
Oo qodobka waxaan doonaya iga jawaabtaan. Su-aasha kale ee aan doonaynaa inayna wereerisay aan doonaynaa waxa weeye, waxaa tiraa dad waxaa keennay, waxaanu keennay walaalihii iyo dad ay isu eg yihiin iyo waa kaas, ma garatay?
Si fiican.
Marka dee ninkiina dadkan weli ma aqoonsan oo isagu ma ictiraafin, waana qofku isaga xaggiisa ka timaadaa, moogtaa?
Si fiican.
Weli isagu ma ictiraafin. Dad kale oo aanan garanayn oo hadda dadkii la hadlayay, hooyadii baa ti la keenay gaarka u hadlaysay social media, hadda wax lama keenaye gaar bay ula hadashay. Dad kale oo ama ha korsato hadday doonto way korsatay ba dhahay macnaha, laakiin islaanu isagu hooyadii u yaqaano social media kama hadlayn, si gaara ula hadashay, family kale gaara la hadlay.
Si fiican.
Ninkii macnaha dhan kale ku tirsan yahay, iyadana maxaa xal idinka yaalla? Hadduu isaa idinku diido, masaasaa ku daynaysaan mise weligii saasaa daba joogaysaan?
Okay, anaa kuu jawaabayo. Horta aabihiis Allah u naxariisto wuu geeriyooday. Aabihiis hooyadiis waa dad Raxweena, gaar ahaan qabiilka la dhaha Yantaar, waa dad ilmaadeera, waa dad isleh. Tan familka xagga dhig, aabbaha iyo ayaga waa isku reer, maamada iyo aabbaha waa isleeyihiin. Allah u naxariisto. Maanta hooyada usoo fadhiisto usoo fadhiisan lahaa. Allah u naxariisto, wuu geeriyooday. Tan xagga dhig. Midda kalena dee oo hadda ay weydiisay oo aad leedahay hooyadiisa iyo maxay horta mid kale iigu celbi adoo raalli ah.
Ninkani dee family kaluu sheeganayaa hadda.
Sax.
Oo uu sheegtay maadaama uu family kale sheeganayo oo hooyo iyo dad kale uu sheeganayo oo ay luuqa ka wada hadlayno ognahay oo dee laba islaamadu wada hadlayin laynoo keenay oo dee luuqa laga wada hadlay, si WhatsApp laga hadlay, soo duubay, soo ma?
Meesha ma uga hari laheed? Meesha ma uga hari laheed? Si fiican.
Marka hadduu dadkaa ku qanacsan yahay oo yidhahdo dadkanaan ahay, dadkana ma yihiin, ma weligii misaasaa u daba joogaysaan mise waa ka hadhaysaan? Labada mid un weeye
Okay, taasaan kaaga jawaaba. Xalayna xildhibaankana saasuu uga jawaabay wadaadka maruu hadlayay. Niyahow, horta qofka haddii uu tuhun soo galo oo wax uu shaatigan adiga aad soo gadata haddii lagula qabsado, xataa inaa caddaysidaa fiican. Waxaa laga rabaa ninka, maadaama maamada cadeymo badan la keenay, tuhunka soo galay, dad asaga yaqaani adeeradiisa wixiina lalayahay, in uu dhaho anigu DNA baan marayaa. Hooyada cid qasab kule ma jirto DNA xataa hooyadan waa qancinayaa, hooyadii waaye ama ma aha DNA lagu kala baxay jirta. Hadda waa la hormaray laba xilligii oo laisdhaarinayay ma aha kitaabka mar iyo canugan wuu egyahay ma aha. DNA ilaa laga maro ani ma dhahay xataa wiilkeeda waaye, laakiin tuhun weyn baa soo galay, raadid badanaa soo galay, inuu qof la yaqaano maadaama uu yahay inuu caddeeyo in uu DNA maruu dhaho. Hadday islahadaanna waa kaas, xataa meeshiisaas kasii jooga duro, ama hadday diidaa, hadday islahaanina dee soria la leeyahay, wabilahi tawfiiq, hooyada wiilkeeda raadsanay. Ama inuu si ragnimo ah, furcadi ah, karti ah usoo fadhiisto uu dhaho anigu maamadaas waa hooyaday, waa reerkeyga, xataa hadday yihiin ama ay ahayn, anigu ma rabo inaan sheegto, iyo sheeganin, ha iga harto, banaankaas ha iga marto, ma rabo, saan shalay uga tagay waay, saan shalay u inkiri waay, ha i nabadgeliyaan. Hadduu dhaho soo fadhiisto, xataa cid daba socotaa ma jirto. 9 jir buu ahaa xilliguu dhumayay, ma aha nin wax ilowsan. 9 jir maana 4 jir waxaan sameeyaan xasuusta anigu. Waa nin reerka ka dhumay oo ilowsan oo reerkiisa raadinay maaha, waa nin reerka inkirsan. Toos intuu soo fadhiisto maamada maamadaydu waay, banaankaas ha iga marto ha dhaho, hooyadan ha quusato ama uu DNA daas ku kala baxo. Wabilahi towfiiq. Intaas way bis, waa laga haraya, cid daba soconaysaa ma jirto. Kumanaan meel oo asagana ka badanna way joogaan oo reerku walaalkiis keliya intaasoo ilmaha dhalay. Maanta waa hal qof raxbeen wuxuu usoo kordhinaya iyo wuxuu ka naaqusinaya ma jirto. Hadduu maamadaas qanciyo cid haysataa male, hadduu soo fadhiisto mar raba dhahana banaankaasaa laga maraya. Ma fahanti?
Maamada markaa dhinacna qura lagu qancin karaa miya? Wax kale oo lagu qancin karaa haba yaraata ma jirto?
May DNA ama inuu soo fadhiisto dha waan ahayo wiilkii oo
Yacni eeg dee, eeg, qofkan iyadu 100% ma hubto oo waxa weeye inay dhashay in kale, waayo dhinacna waa ma yimaada hadday 100% hubto ay leedahay wiilkaygii marka dhegeysade aan dhamaystiro.
Maya horta fiiri maamada Haye, Haye.
100% dee qofkan ilmo yar baa ka lumay iyada, 9 jir buu ahaa waqtigaa 9 jirka uu ahaa, qofku waa koray, waa isweynaaday, duruufuu maray, wuu isbebedelaa qofku. Adigu xilligaad 9 jirka ahayd iyo sawirkaaga iyo hadda adii isku keenay shaqo iskuma lihid, isumana ekid. Qofku wuu koraa, wuu weynaadaa, wuu timaha ka yaaca, bidaar buu yeeshaa, gadh baa usoo baxa, shaar buu yeeshaa, wuu guurtaa, wuu naaxaa, wuu dhuubtaa. Inuu dhuubnaabaa laga yaabaa, inuu buurnaabaa laga yaabaa, qof dhuuban uu noqday. Qofku wuu isbedbedelaa, marxalado kala duwan buu maraa. Marka qofkii ma garan karto hadda xilligan isagoo jooga 40 jir qof ah, 9 jirna ku lumay, lama garan karo, wax caqliga gala maaha. Marka iyadu ma laha, iyadu waxay leedahay wiilkanaan dhalay.
Suldaanku wax ma ku weydiiyaa?
Ha.
Okay. Adiga maanta marka lagugu soo dhego, ma qabiil baa ku dhegaysaa mise raayahaaga sheeganaysaa?
Haddii laigu dhawo waxaan sheeganayaa inaayahayga.
Aaga sheeganaysaa. Okay. Waxaa su-aasha isweydiinta mudan ee ninkan shakiga badan ummadoo dhan ku dhaliyay waxay tahay, marka lagu soo dhegay iyadoon issuegan issue qabiil loo bedelin oon reere aysan isqabsan, waayo haddii maanta AJ uu Raxaweyn ka baxo, Raxaweyn biyo guraayo maaha, wuxuu usoo kordhinaya male, hadduu kusoo noqdana wuxuu usoo kordhinaya male. Waay uu intuu meel soo fadhiisto uu xataa majarteenkii ku kala qaybsamayn ay dhaheen ma naqaano, waa naqaanaa, waay uu u dhihi waa war anigu ina hebel hebel baa ahay, hooyadayna waa heblaaye hebel, intaa muxuu samayn waaya?
De maya, anugu maan arag isagoo le maahay, isagoo abtirsanayoo le inay hebel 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 oo dooyan baa la hayaa, taasi dhib ma leh. Hadduu markii ugu horreysay uu sheegi waayo waa macquul, oo de ninkani muu ahayn dadka qabiilka muu ahayn.
Ilaa hadda lagama hayo, ilaa hadda lagama hayo, ilaa hadda isaga waa aragnay dad u dhahaayo ee mataqaanaa ii sheeg hebel hebel baa dhalay ama waa saa dad u dhahayo waa aragnay, laakiin ilaa hadda isaga intuu meel soo fadhiistay lagama haayo aniga ina hebel hebel baa ahay. Tan qabiilka markaan usoo laabanno, Xuseen Jaamac oo in adeerkiia marka Daarood ahaan hataa hadda loo aado laba nomareexaan ma jirteen isla yihiin, waa soo qarxiyey. Xitaa qabiilkiisii wuxuu ka akrinaya computer buu ka akrinaya oo ma dhihi karo anoo ina hebelo ina hebelo ina hebelo ina hebelo ma dhihi karo. Marka nin noocaase see loogu saarin kara? Ani xataa waxaa aaminsanahay qabiilka sheeganaya maaragtay maxaa la lahaa oo hadda kuwa u doodaya iyaga laftirkooda bahdil ku yihiin, waayo qabiilka waa nasabad, Waa wax loo dhasho. Maanta ninka sheeganaya laftirkiisana waxaa la rabaa nin berrito fallaarku moogta ay kugu soo noqonayso kor looma tuuro. Nin iyaga ay sheegteen oo ay difaacan karaan oo isaga difaacan karo oo dhihi karo aniga magacayga waa kaa, waa kaa, waa kaa dhihi karo. So marka maxaa ku qasbaya baashan in qabiil loo bedelo? Ninkan waa iska caddahay wuxuu yahay. Hooyada soo hadashay laftirkeeda dad badanoo waxaan arkay la jaraynaya way dhaaratay. No, 114-ta kitaabka aan ku mari karaa bay tiri dhaar, laakiin ma dhaaran. Waa dhaaran karaa micnaheeda waa dhaartay maaha. Maxaa loo baahan yahay marka? Annaga ilaa hadda Soomaali haddaan nahay waxaan haynaa hal qoys oo bannaanka taagan oo leh wiil baa naga maqan, baadidii naga maqnaydna ninkaabaan ku tuhmaynaa. Qofka marka wax arag, qofka marka wax lagu tiro waxaa la rabaa inuu iska tiro ama wuxuu iska soo gudbiyo. Qoyskan kale waxaa laga rabay haddiiba wiilka ay dhaleen sida ay sheegayaan oo wiilkii wiilkooda uu yahay inay bannaanka intay imaadaan ay dhahaan war waana kan annagii waayo, cunugeenni waayo. Dhinaca kale marka loo baxo, qoyskan waxay awoodeen xitaa inay ka dhex baxaan maaragtay TikTok ay ka dhex bixiyaan reerkii kale. Xitaa waxaa loo bandhigay war raxaweyn badan way joogaan, Seattle way joogaan, na ballansada aan meel isugu imaano ee arrintii hoos aan u galno, gar hooseed aan samayno. Waa laga waayey. So maxaa la qarinaya? Bal walaal adig ku socay intaas noo sharaxno.
Maya, waa si fiican horta, si qurux badan baa u hadashay oo meelo badan baa wax ka egeegtay, waa sax. Laakiin qoyska kale laftigiisu dee inta aan ka naqaano hadda gabadh ina walaashiisa way timi, gabadh eedadiisa iyadoo la warsanayaan waa arkay. Hooyadiina anigu maan arag oo dee qiyaamaha layma soo taago, laakiin waxaa la keenay iyadoo WhatsApp ka hadlaysa oo le WhatsApp baan ka hadlaya. Familigu no qofka biniaadamka, aniga shakhsi ahaanteyda, aniga haddaan iskaga soo hadal qaado, aniga iga shakhsi ahaanteyda hadda haddii laygu dhegi lahaa oo la oran lahaa aniga dhiga reer bay kugu dhigan dhiga anaga iska qaado, wallahi way igu adkaan lahayd, 100% bay igu adkaan lahayd. Sababtoo ah dee hooyada aan aqaano haddii la waad dafirta, waa yar adag tahay, macquul maaha moogta. Qofku laba bini aadana meelo badan buu ka fikirayaa intaanu waxaan samayn. Marka horta dhinacani waa wax laastiga ugu dambeeya, waa waxa ugu dambeeya. Waxaa ka horreeya in la iswaraysto, in la isu tanaasulo, in calaamada la isweydiiyo, la isweydiiyo xitaa reerkan kale sheeganaya leedin hadda uu sheeganaya.
Arag suldaankow, haddaa hadalkayga aa maqashay, anu marna DNA kamaan hadlin, hal mar xitaa afkayga DNA muusan soo qaban. Waxaan ku dhahay ninkan marka lagu dhego, arag, marka lagugu dhego DNA intaan la isgaarin aysan ummadda kugu dambaabin, sow lama rabin inuu ina ayihiisa sheego? Soo maysan ahayn reerkii intay ballamiyaan ay dhahaan walaalayaal wiilkan annagaa dhalnay, kaalaya aan idinku qancinay? Xitaa ani waxaan ka mid ahaa dadkii si hoose u galay oo culimo kuwa hadda TikTok joogtay kuwa kalaba dhahay war arrinkan iishugan ha laga qaado social media, hoos ha loo galo, culimo Soomaaliyeed ha gasho, DNA ha noo dambeeye. Waay inay iska tiraan arrintan ay u diidan yihiin reerka ayadoo xitaa si hoose loo galay?
Haddii ay dee taa diidaan waa waxa weeye wax weyn baa jira. Laakiin anagu inta social mediaha taala daahirka ah, waxna waa Daahir, waxna waxa weeye dee waa wax qarsoon moogta. Waxa qarsoon kama hadlayno, laakiin wixii daahirka ah ee dibadda yaalay ee aan aragno yaan garsoori karnaa, soo ma? Marka haddii culimaba gasho aad leedahay culimaa gelaysa, culimada waa in la yaqaana. Culimo anu weli maanu aragay culimo gashay oo ka hadlaysa. Anu waan arkay culimo kale oo dee Facebook iska joogto oo TikTok iska joogto oo magaranaysa ka hadlaysa sideen anu hadda uga hadlayno kale uga hadlaya waan arkay. Laakiin kuwale waanu gallay arrinkaa wuu noo suurtoobi waayey, waa sidaa maan arag. Qodobkuna haddii culimada iyo xaggaa aadi lahaa mar horuba hagaagi lahaa. Laakiin anigu waxaan arkaa weli, anigu waxaan rabaa in xal la gaadho. Waxaana arkaa niyo labada reer ee haysta dhexdooda dad kale ku dhex jira. TikTokna waa iska daraama miidhan. Reerka la yidhahdo Daarood iyo reerka la yidhahdo Hawiyena si xun bay isu haystaan. Waxaaba u arkaan Daarood oo dhan, waxay arkaan foosto lagu soo riixay inay waxan tahayba. Xitaa haddii ay goldan yihiin waxay u arkaan inay meel kale ka timi. Marka waxay fiicnaan lahayd in meel Raxaweyn oo khaliya ay joogto ama meel guri Daarood, magaranaysaa, bahalka gura in dadka inta laysu geeyo si gaara iyaga laysugu geeyo, kadibna ay ka wada hadlaan. Anu taasaan ku talin lahaa, weliba dad culimo aanan lagu daro. Laakiin tiibaan dhicino, adna halkanaa ka qaylinaysaa, anigu halkanaan ka qaylinayaa, taasina xal ku iman mayso. Marka su-aasheedu waxa weeye, hadduu sidaa idinku diido already oo reerkan ka mid noqda, weligeeda quflimi jiro, meel kale ka mid noqon jiray, weligiin misaasaa daba joogaysaan mise waa iska daynaysaan oo waxa weeye ayaamaha wadwadaysaan? Muhiimku waa intaasuun. Hadda xaaladdu ma sugno oo dee ninkan wuxuu leeyahay aniga ma ihi buu taagan yahay mugta, anigu reerkaa ma ihi buu taagan yahay mugta. Marka wixii xal in loo helaan rabaa laftigiisa na qanci.
Na qancina wixii Ku qanci lahaydeen wuu diiday.
Walaal, hadda kuu sheegaa. Arag, hal mar.
Maxaa xala?
Hal mar, suldaankow, hal mar. Ninkan ilaa ay ka caddaato, albaab walboo loo maro waa loo marayaa. Arrintan ama waa lagu tirayaa ama waa laga tirayaa. Markii ay caddaatana ummadda Soomaaliyeed waa la tusinaya. Fahmaysa adiga? Meesha dad baana ku ceeboobaya, dad badan baa ku ceeboobaya. Waxa keliya oo loo socdo ma ahan ninkan ha la soo celiya ama ha la yeelo. Waxa waaye, warniyow iscaddee. Qof walbaa lagu dhegi karaa, adaa lagu dhegi karaa, anaa lagu dhegi karaa, qof kale lagu dhegi karaa. Walaal arag, waxaan aragnaa maalin walba in la leeyahay fuustaa la soo riixay. Fuusta haddii lagugu soo riixo waa laiska soo riixaa, lama calaacalo. Waxaa ka yaaba reer dhan oo maanta culimo leh, caamo leh, intaasoo milyanoo qofooda oo hal nin ka cabaadayso. Ninkaasaa fuusta lagu soo riixay. War ninkii fuustada idinku soo riixi jiray maanta fursad baaba ku haysaane, wiilkiinibuu ku dhegan yahay. Inaa iscadaysaan maa ummadda Soomaaliyeed tustaan ninkaa inuu doqon yahay, mataqaanaa isha uu beenaaleya. Fuustada ma iska riixdaan mise waa calaacalaysaan? Shalaa hebel lagu dheganaa, berri baa hebelaayo lagu dheganaa, hadda Caashaa joogtee, Sharma Booyaa joogee, waa lagu soo dhegay, waa caddaynay. Annagu dadkaana ma ahan baa dhahnay. War annaga qofaan ahayn ma rabna, haddaa idiin sheegaynaa. Maanta haddii Raxaweyn dad ku dhegayso, malaayiin AJ ka qiimo badan baa joogta oo weliba afka mayga ku hadasha, kuwaasaa lagu dhegi lahaa. AJ wax qiimo maanta uu Raxaweyn ugu fadhiya hadduu kusoo laabto ma jirtaba. Ee hooyadaa miskiintaa ee ooyeysa ee 32da sano mataqaanaa wiil baa iga maqan leh, halla qanciyaa loo socdaa keliya. Wiil walboo Soomaaliyeed oo maanta damiir la arag, waxaan kuu sheegaa, oo dadnimo ku jirto, akhlaaq wanaagsan lagu soo barbaariyana, hooyadaa wuu qancin lahaa. Meesha iishuu qabiil maba yaalinba. Habeenka ninkaa lagu soo dhegay oo Daahir Calis ku soo dhegay, intuu u tago wuxuu dhihi lahaa: "Dhegeyso walaal, aniga soo maamada Soomaaliyeed iguma dhegana? Haa, haye, bal naga dhex baxani, hooyadan annagaa isqancinayna." Warka meeshuu ku ekaa. Laakiin in la ordo reer hebel baa kan, reer hebel baa inta, ani hadda hal un baa fahmaya mataqaana, ama Daarood ha noqdo ama Majarteen ha noqdo, haddii ninkan lasoo helay qoorta lasoo qabto, kiisas badan baa idinku soo furmaya. Fuusta way yartahay, daad baa imaan doona. Fuusta ma aragta lasoo riixo way yar tahay, laakiin daad baa imaan doona oo waxaa imaan doonta dad badan in lagu soo dhega. Marka waa is ogtihiinoo laftirkiina waxaydan ogeyn baa difaacaysaan. Ayadaa soo hadashay, abti baa soo hadashay, ayayaa soo hadashay, waa ogolnahay. Dadkan hadlaya bannaankay taagan yihiin, wejigoodaa loo jeedaaye, dadkan kale maa bannaankay soo dhigaan. Ani hadda intaa inta soo istaaga waa dhihi karaa nin aniga reer Faarax Shuruuca baa ahay, mataqaanaa. AJ waa in adeerkay, anaa isla dhalanay, Kismaayo isla joognay, farta maalintuu ka go'ay dugsigan ka hor imaana waa ogey. Waxa ahay maxaa ka og tahay? Waa hadlaya, maxaa ka og tahay? Hooyaday baan taleefon intaan u dhiiban waxaan dhihi karaa AJ anaa dhalay dheh, maxaa ka og tihiin? Ne waxaa loo baa inta dad baa taagan oo bannaankaa soo istaagay oo TV soo istaagay oo mataqaanaa wejiyadoodii baasaboorka bannaanka keenay. Waxaa buskuda waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid eh AJ dadka u doodaayo, hal qofood oo dhihi kara waa kan, waa aqaana, meeshaas isla joognay, hal ninoo Raxaweynaa laga helay. Nin boqol horaa oo eemid baa la helay oo le anaa aqaanay. War ilaah baa idinku dhaariya Bajarteerow, ninka halka ninee maanta u dhaaran kare, kitaab gacanta saari kare, anaa aqaana leh, waa nin Raxaweyn. Maxaa loo heli waa nin Majarteero saa ugu dhaaran karo?
Ama nin kaamarada soo fadhiistay dhe oo wejiga
Soo fadhiisto. Niman yahow, waxaan waa iska cadyihiin.
War horta deeg, Daaroodku isma yaqaano oo macquul maaha.
Hal mar, hal mar, suldaanku, hal mar waa kaaga baxa. Suldaanku, hal mar waa kaaga baxa. AJ, wallaahi ani haddaa ku sheegaa, anigu hal baa qabaa, aniga hal bis baa qabaa. Waxaan qabaa ninkan hadday caddaato oo la dhaho waa Xasan Farey oo hooyadii buu ka cararay, wallaahi Raxaween waxaan qabaa Mindoolow ka soo bilow ilaa Afgooye ku imaaw ilaa Afmadow ku tag, meel alla meeshaa joogtiin adduun iyo mataqaanaa iyo dal iyo dibad, inaa janaasa qaa'ib dukataan ninka, in janaasa loo dukado. Waayo wax faa'iidaa iyo wax dadnimo uu yeelanaya male. Ninka maanta 40 jir adduunka arag, ninka madaxweynaha naqanaya 40 sana mataqaana loo fiiriya. Qofka hadduusa 40 sano ka yara xataa madaxweyne inuu noqdo looma ogola. Xil walba uu qabanayo, suldaan, wax walba uu naqanayo, 40 sanaa loo fiiriya. Nin maanta 40 sano jiro oo lagu leeyahay hooyadii uu ka cararayaa.
iyo Nabiyada
Waxtaana kale waxaa kuu sheega nin arag adduunyadan DNA gan maanta aad la ordaysaan, hal mid iga ogaada, DNA gan maanta aad la ordaysaan ha.
Xataa adaa ku watee, ambiyada marka lasoo diray xataa 40 ka yar lama diro, mogta.
Diro, waayo waa qofka bini'aadanka meeshuu stable ku noqdo. Waay qofka bini'aadanka 40 maalinkuu jiro waa buuxa, waa kamil, caqligiisaa buuxo, wax walbo mataqaanaa garaa, wax walba wuu buuxaa. Soo ninka maanta 40 jir isaga dhigaayo cunug 13 jira oo qaylinaya, cabaadaya, walaalayaalow, annaga maxaa aragnay ilaa hadda? Ani maanta haddaa liigu soo dhego waa lii caddayn karaa. Dad Raxweynaa meeshaan soo fulaayo dhaawar ina hebel waa ninkaan meeshaan soo degan yahay. Buskut haddaa lagu dhego anaa hadda caddaynayo, aabihiis hebel aa reer hebel uu ka imaado, waa caddayn karnaa.
Meeshaan xataa Soomaalida qabiil isma warsata, in ayay iswarsataa. Ninkan maalinka kiiskan soo bilowday ilaa maanta maxaa aragnaa? Dhowr qabiiloo kala noocaa lagu sheegay, dhowr eedoo kala noocaa imaaday. Gacantii waxaa la yidhi maroodi baa ka goostay, falaar baa oga dhacday, ban baa oga dhacday, xabad baa ka goysay, ayihiisaa ka qaniintay, 100 meel baa gacantii lagu sheegay. Walaalayaalow, Majeerteenow, xataa haddaa qof difaacanaysaan, qof hadli karo, idiin laandheerayn karo, magacii uu sheegtay xataa mataqaana ummadda ka gadi kara difaacda. Waxaan wallaahi idinkana wuu idin bahdilay, annagana madaxuu naga wareeri. Waayo annaga intaan maamadan eedadan miskiinta waxaan leenahay, war walaalayaalow, eedadan hala qanciyo. Haddii shaki uusan jirinna, wallahi haddaa idin sheega, Majeerteen maanta hadday hubi lahaayeen in AJ wiilkooda yahay oo uusan shaki jirin, qolal waaweynna waa usoo furi lahaayeen, maamadaana waa qancin lahaayeen, Daahir Cali Soona beentiisay keeni lahaayeen. Haddaa og tahay Buskuda wiilka abtiga u tahay, mataqaanaa Sharma Boy ayaan dhow lagu soo dhegay, isla markii aabbihiisoo dhegta lawadaa la keenay. Arag, aabbihiisaa lasoo qabto, waa la keenay.
Iyo walaalkiis.
Iyo walaalkiis. Waxaa la Sharma waa kan walaalkiis, weriye waaye, hebel waaye, hebel waaye, walaashiisaa soo hadashay. Niyow, annaga mataqaanaa ya caqligeena ingiriiska la abusgarayna, annaga ya caqligeena la abusgarayna.
Doctor Mahir, maama Farankana waa eedadiis, mogta?
Waa ka waa imaaday. War eedda maxaa waxaa ku sheega, brother, eeddii adeeray meel iska dhigba, aabbihii dhalay oo nool baa meel lasoo istaajiyey. Marka ninkan asaga aabbihiis madi muu ahay ee hooyadiis madi may ahayd. Tan kala aragyaa laba qabiiloo waaweyn oo sheegtay. Wuxuu dhahay Mariixaan waa hooyaday. Ilaah baa idinku dhaariyey, Mariixaan maanta Xuseen Jaamac Soomaya ninka ku dhegan waa Mariixaane. Soo ma dhihi lahayn ninkan hebel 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 baa dhashay, heblaayo hebel baa dhashay, soo ma dhihi lahayn? Animayo ninkan waa iska caddahay wuxuu yahay. Xasanuu Faray maaragtay, Ilaahi subxaana watacaala caqli ha u siiyo, dadnimo Allah ha siiyo. Beentii la dheeraatuu ninkan uu maaragtay leeyahay waa kan hooyadiis. Mar waxaa la waa Mariixaan, mar waxaa la waa Cismaan Maxamuud, mar waxaa la waa Jajeele, mar Murila lagu sheegay. War ninka hooyooyin badana asaga.
Dee wax fadhi maahan de, waa been, ma fahanti? Nin daad qaaday xumbo cuskay alla, ma fahanti? Nin daad qaaday xumbo cuskay. Haddii ay sax tahay, hooy, Ilaah baa idinku dhaariye, wiil Majeerteena oo social media lagu qabsaday, iska dhaaf wax yar in la caaye, reerkiisa in la caaye xataa iska dhaaf, nasibiyadiisa la faragashtay, may aamusi lahaayeen? Ay kulata ma aamusi lahaayeen? Hal qol oo ka furan ma jirto, hal qof oo public figure oo ka hadlay ma jirto, hal qof oo yaqaana male, hal qof oo aabiis magaciisa sheegay male, oo hal qof oo abtirkiisa yaqaana male, oo hal
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War ma hadli karaa?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh, soo dhowow.
Waa dhowahay, aad baa u mahadsantihiin. Warniyo horta anigu yar baan idiin sheegayaa. Horta Ilaahay maamada qalbigeeda ha u qaboojiyo, ilmaha ay raadinaysana Ilaahay samir weyn oo jamiila horta ha ka siiyo. Ninkan meesha soo taagan horta niyo waa ninkaa intaa la eg maanta caqli u dhiman iyo da' kaloo usii laaban ma jirto. Anigu saan aaminsanahay, waayo qofku xilligii uu buuxay ee maskaxdiisu tamaamka ahayd buu taagan yahay. Anigu waxaan odhan lahaa, walaalayaalow, beeshaa Raxan Weynay iyo muxuu ahaye ehelkii uu ka dhashay, hooyada ma sheegin, waayo hooyada dee waxeeda dhayldhaylkagama tegayso oo inay samirtoy meel ku hubsatay jeceshahay. Balse ninkani nin idin matala iyo nin muxuu ahaaye la sheegto iyo nin la raadiyo toona ma aha. Waxaan idin leeyahay, qofka bini'aadanka ah markuu dhinto xabaal baa la geliyaa oo lagaga samraa, deetana waa la quraamaa. Ninkan isagoo nool horta quraama, waa nin xabaal galay, waayo ninkani 9 jir buu ku lumay baa layidhi. 9 jir iska daya, 5 jir baa hooyadii garanaya. Caawada caawa Allah hadduu ka lumo. Marka walaalayaalow, qofkan waxba yaan la raadinin, maamadaana qof kastoo arkowga u duceeye. Wax kan uu cid uu wax u tarayo iyo cid uu wax u faa'iideynayo midna ma jirto. Nin asagoo indhihiisii qaba hooyadii inkiray faa'iido u leeyahay wallaahida ma jirto. Marka anugu hadalka intaasaan kaga baxayaa. Maamadan ha loo duceeyo, wax faa'iido u leeyahay ma jirto. Majeerteen buuna faa'iido u lahay, Raxweyn buuna faa'iido u lahay, Soomaali kalena faa'iido u lahay masaa, waayo meel kasta waxa taagan waa kii hooyadii dafaray, buuggana way u gashay magacaas.
Sax waay, Roodo, adaa ku watee. Horta Raxaween ninkan wax ugu fadhiya ma laha oo mar horeba ka dhintay 40 sano hadduu ka maqnaa. Hadda ma ahan, maxaa dhahay, retirement house ma ahan, meeshii lagu nasanayo maahan oo noo soo laaban maayo oo danka ma lihin. Waxay tahay keliya hooyo canugeeda hadduu geeriyoodo oo qabri la geeyo way sabri kartaa.
Laakiin canugii oo nool oo ay tuhmayso, weliba ay u jeedo ninkan astaamo badan ay ku sheegtay iyo dad badanoo u eg iyo dadkii oo dhan unbay ka sabri karin. Hooye waay wax loo hadlayo, ma fahanti? Maanta Raxweyn ahaan looma hadlaayo, Majeerteen ahaan looma hadlaayo, qabiil kale looma hadlaayo. Maanta hooyo wiilka maqan oo caddaymo badan u haysato oo la rabo in la qanciyo. Maanta u malayn maa qof Soomaali ilaa intii caasi ama ogi qof Soomaali ah maanta aan hooyadaas la damqan kuma jirto. Jarteenka uu sheeganaya xataa labada qof oo iska qayqaylisma ogi, kulli waa u damqadeen. Cid aan hooyadaas ka damqanin oon la murugoonin kuma jirto oo qalbi leh. Marka waxa loo ordaya waa hooyadii in uu dhaho aniga wacalaykum salaam, in uu dhaho aniga shalay waa idinka maqnaayay, hooyadiin waa tahay, banaankaas iga mar in nabadgeli, Ilaahay bedel khayr qaba ku siiyo, ama in uu qanciyo dhaho hooyo DNA bis, haddaan lahaadana waa kaas, haddaan islaan xataa hadday islahaadaan meesheedaan joogaya isma sheegan hadha hadduu rabo ha iska baxo, maamada inuu qanciyo bis, intaas waay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Salaamu calaykum. Abo Maxamed Buskud, ma hadli karaa?
Wacalaykum salaam. Haa, ku soco walaashay.
Dhammaantiin horta waan islaamayaa gabdhaha iyo dadka ku jiraan iyo dadkana daawanaya.
Waa kaa qaadaa.
Maxamed Buskud, abo macaan, hal waxaa raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Wiilkan annaga dhan waan aragnaa yah inuu wax qarinayo
Si fiican.
Kowdha, laakiin abo macaan, maxaa adiga u daba socotaa wiilkan? Annaga dhan waa u jeednaa.
Haye, soco dhamayst.
Yaa Abowe.
Intaas.
Haa, anaga dhan waa u jeednaa aboowe, wax walba waan aragnaa, laakiin hadduu wiilkan asagoo qof weyn ah oo gabadha iigu horreysa hadashay 40 sanuu jiraa, wuu yaqaanaa faamilkiisa, dadkiisa, asaga hadduu wax walba inkiraayo, maxaa marka aboowe, maadaama adiga tahay raaxaweyn, way u daba socotiin wiilkan? Dadkiisa ma rabo aboowe.
Haye.
Maxaa talaa marka?
Okay, waa kaaga jawaaba. Adiga ma wiilka isku reertihiin horta?
Maya aboowe, mihin.
Ah, okay. Abaayo, wax kale uma daba soconno, maadaama anaga aan nahay dadkan social media ku jira oo dadna ay ku xiran yihiin oo dadna ay daawadaan, dadna ay isugu imaadaan, fariintoodana meel gaarsiin karo. Caddeyn walbo imaato maamada ilaa wiilkeeda ay ka helayso ama ay ka weynayso, inaan la raadino, inaan wax walba soo bandhigno, in wax walba aan sheegno iyo waddo walbo hooyadaas lagu qancin karna aan marno. Waa wax oo maanta
Aboowe Maxamed Buskud, aboowe macaan, anaga waan daawanay hooyo ooynaysa, waan aragnaa. Aniga hooyaan ahay, hooyo ooynaysa, wiilkeeda raadinayso, wax walba waa aragnaa. Laakiin aboo macaan, hal waxaa raba inaan ku weydiiyo: hadduu wiilka hooyadiis rabin oo dadkiisa rabin, ma qasab baa marka?
Wax khasab ma jirto, waa wadaynaa un.
Maxaa talaa marka? Wiilka hadduu caasi yahay aboowe, hadduu caasi yahay oo wax walba inkiraayo, maxaa talaa marka?
Dee waa la daba socon, de waa laga hadlay ilaa international, ilaa meel walba, wax walba codka gaarayo, af Chinese ha ahaado, Ingiriis ha ahaado, Maayo ha ahaado, maxaatiri ha ahaado, laga hari maayo. Saan unbaa loo daba socon. Maalinta maamadaas qanciyo ama uu dha banaanka iga mar unbaa laga hari. Inta kale waa iska socon, filinkaan joogsan maayo. Asi aan cid u baahan male maamada iyada loo socdaa.
Waa runta aboowe, waa daba soconeynaa, laakiin wiilkan fiir aboowe, waa u jeednaa, waa caasi, dadkiisu inkiray, qofna ma rabo. Waa runta, fiir aboowe, haddana gabadha iga soo horreysay wixii tiri ma taqaannaa, iyo wiilkii joogay wuxuu yiri, wuxuu dhahay hooyadiis waa Mareexaan. Waa runta Buskud, sheekadaas si fiican u wado. Hal qof oo Mareexaana soo fadhiistay oo caddeey sheekada ma jirtaa? May.
Majeerteenkan adi iskala Mareexaan waaba abti, waxay dhihi karaanba annaga gabadheen unbaa dhashay, way aamusi karaan mugti. Laakiin majeerteenku sheeganaya waxa uu soo hadli waayey.
Waa kaa si fiicana u hadasha. Qof ka hadlaya ma jirto aboowe.
Adiga se Adiga inaan laga hadlin maarata oo laiska aamuso?
Maya, aniga yacni waxaan ku leeyahay aboowe, dee wiilkan waa cilaaj, dadkiisa ma rabo, qasab maaha marka. Waa nin weyn. Gabadha iga horeysa waxay tiri 40 iyo 42 years old uu jira. Ee qofka hadduu qofka dadkiisa hadduuna rabin, ma qasab baa marka?
43 uu jiraa. Dee laga haray maayo. Waa kan haddaba xalay ma ka aamus kartaa gabadhan hadda a u jeedid? Ilaahan kugu dhaaray, isku agsawiriyin, Ilaahay adoo ka cabsanayo oona cidna u hadlaynin.
Abo.
Ma lagu soo qabanaya mise waa lagu soo qabanaya?
Gabadhiisa miyaa masiyaa waay gabadhaas?
Horta ma lagu soo qabanaa mise ma lagu soo qabanaa? Anaa kuu sheegaya.
Sug abaay, muudka noo gal. Abo, gabadhaas gabadhiisa miyaa?
Horta muu eg tahay mise muu ekaada? Anaa kuu sheegaya.
Aad iyo aad, wallahi aad iyo aad ay u egtay.
Ase ma dhalin, waxaa dhalay walaalkiis ka weyn, ma fahanti?
Ah.
Ninkan kor taagan oo gabadha ag taagan, soo ma jeed sawirka kore?
Waa arkaa si fiican.
Waa xildhibaan dhan oo laga yaqaano Soomaalida oo dhan, oo dowladda ku jiro, oo reer Koonfur Galbeed ugu jiro, gaar ahaan lafta uu ninkan ka dhasha ugu jiro, oo Maxamed Xasan Idriis la dhahayo, oo Holland degan waay, ma fahanti? Gabadha la sawiran oo dhinaciisa joogto waa walaashiis maamadaas, ma ujeedaa?
Waa arkaa.
Xildhibaankay la dhalatay, gabadhaana ayadaa dhashay oo waxaa qabay AJ walaalkiis ka weyn aa ka dhalay, ma fahanti? Adeer buu, ma fahanti?
Haye.
Marka wixii caddeymihii saas u imaanaya, haddii Majeerteen uu yahay, ha keenaan adeerkiis, ha keenaan aabihiis, ha keenaan hooyadii, hala keeno maxaa lahay sidaan oo kale gabaro adeer u yahay, wiilo abti u yahay, ha imaadaanba, waa kaas.
Okay. Haye Maxamed Buskud abo, horta maasha Allah, raaxa weyn waa dad aniga aad iyo aad u jeclahay kowdha. Waa dadkayga.
Ma Allah ku jeclaa walaashii, Allah ku jeclaa.
Ya, laakiin abo maxaan waxaan ku leeyahay, wiilka hadduu dadkiisa inkiray oona dadkiisa rabin, maqasabaa?
Adi maanta intaas ku celcelinay, annaga dad iyo dad iyo raxbeen maahan. Wiilka intii laga cadaynayo ama uu lahaanayo ama islahaanin ama uu diidayo, wuu soconaya warkiis aan ka gudubno.
Maxaa sameynaya? Lugta maa kusoo dhegaya? Qasab miyaa? Wiilkan dadkiisa ma rabo abo, ma rabo.
Ee adina qasab miyaa saana uga hadlaynahay anaga maa nugu dhigay.
Oo maanta dhan intaas yaa lagu soo celcelina Maxamed
Adiga annaga maa nugu dhigay, adi annaga maa nugu dhigay saana annaga qolkeena ugu furnaana.
Maya abo, aniga kuguma dhigaayo abo macaan. Maxamed Buskud, aniga I'm your supporter abo, please.
Saan u furnaana qolkeena.
Like waxaan ku leeyahay wiilkan maalin walbo inaa maaragtay every morning masuurkiisa inaad soo qaadatid oo ka hadashid ee wiilkan dadkiisa.
Maya, dhib ma laha.
Hadla maxaa maalin walbo.
Hadda every morning aan ka hadlaya, every afternoon aan kusoo dari rabaaba, every nightna waa kusoo dari rabaa.
Haye, isoo qaba, anigana waa kula soconaya.
Haye. Haye, walaashii.
Haye abo, muud baa kuu galay oo ku salaamaya.
Haye. Haye.
War Sultan, hal qodob oo kale waxaa tahday, ninkani waxba noogama filo.
Haye.
Ninkani waa 40 jir baa tirahdeen, sidaa awgeed hadduu xitaa reerka kusoo biiro waxba noogama filla, maadaama hadda ma ina reerka hadhow haddaanu qaadhaan idinla bixinayn, waxba idinku fillayn, caruur buu dhalay, aad tikuuraysaan, dee maxaa u daba joogtaa? Ma iska daysaan?
Maya, waxaa Cidta ka Okay, hal mara kuu sheegay, horta dhegeyso.
Riya Ilaahay yaqaan. Ilaa idinkaasaa nagu yidhi haddee. He.
Cidta ka horeysaa male, cid maanta ka soo horjeedaana male. Haddii asaga uu cararayo, uusan rabin, maamada keliya hadduu qanciyo, uu dhaho waa kan wiilkeedana uu naqdo, anigu ma rabay, waa baxay, majeerteenkayga awalba ku qaaranayo meesha la joogo, hadduu dhaho kuma dheganin. Hadduu dhahana aniga reerkaas waa isoo koorsadeenay, abaal baan u hayaay, reerkaygana raalli ahaado, hooyadeydana waa usoo laabtay, uu soori dhaho qalbiga Ilaaha gedgediye, uu dhaho reerkeyga usoo laabtay, wiilkeena waa madaxuu noo saaran yahay, qaaraankaan la bixinaynaa, garabkiisaan nahay, anagu naga mid yahay. Hadduuna rabinna oo reerkiis joogayana, hadduu maamada cadayna, waa u ducaynaynaa wiilkeena haddana, ma fahanti? Cid haysataa male, intaas lee waay maogi cid oo maanta oo takoor.
Ah, okay. Qodobkii ahaa Raxan Weyn, ninkan hadduu noqdo meesha waa ka saarnaa, waxba nooguma filla, meesha waa ka saarteen hadda. Okay. Waa idinku qaadataa.
Okay, maya, kama saarin. Haddii asaga suu naga dhigtaan nahay annaga, haddii asaga uu dhaho anigu maamada waa sheegtay.
De maya, eeg inaad eeg, cadaalad baa loo baahan yahay.
Meesha horta dhegeysi.
Eeg, laba isma qabato.
Adi afka ii gelin, maya, horta afka ii gelin hal mar.
Maya, adiga qudha ma oran. Inankii halkaa ka tegay baa tiri, inantii kaa horreysay baa tiri, inantii ku xigtay baa tiri, macnaha Raxan Weyn.
Maxamed Buskud abo macaan, wiilkan si fiican u dhegeyso.
Anigu qabiil baan ahay. Eeg, anigu hadda qabiil baan ahay.
Wiilkan wuxuu ku leeyahay hadduu wiilkan dadkiisa oo inkiraayo, dadkiisa hadduuna rabin, ma qasab baa? Waa that's the question.
Taas adi le dhahay tii ilaa hadda wada adiga.
Maya, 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 anigu eeg, anigu hadda qabiil baan ahay.
Wiilkan oo
Eeg, tusaale walaal in yar yarada.
Adiga ma qasabay kaaga dhigtay abay gabadhan oo magaceeda Amaani.
Maya, inanta inaga daayo. Eeg, anaa nina eeg horta su-aashaan kuu jawaabo.
Amaani qasab miyaa kaaga
Eeg, hadda anigu qabiil baan ahay, aan dhamayo walaalo dee si ku Eeg, anigu hadda qabiil baan ahay.
Haye. Haye. Sax.
Qabiilkayga ka waran haddaanba ka baxo ama aan qabano oo ay damcaan ay tukooraan, desaan u gelaya ma jirto. Waayo anigu waxaan u baahanahay qaadhaan baan u baahanahay, waxaan u baahanahay Soomaalida waa taqaanaa oo qabiilku waxa loo yahay waxa weeye waa insurance. Insurance baa loogu wada jiraa. Waxa qabiilku dadka ugu weyn yahay wax kale maaha, waa insurance in lagu wada jiro. Oo haddii gurigaaga gubto, haddii ma garanaysaa lagu dilo, haddii ma garanaysaa maxkamad aad gasho, haddii dhaqaale aad doonayso, wax walba de qabiilka baad u noqonaysaa, ma ogtahay? Marka wiilkan maadaama maanta ma jirta intaaba ku qabo, hadduu ka soo baxo xaggiina soo qabto oo aad tikoortana tira naga mid ma tihido, beri baana dafirtay, dee inaad qofka adras buu noqonayaa.
Ma garatay? Qof aan meel la ku tirsanan buu noqon, carruurna wuu wataa, ragna wuu wataa.
Anaa ku anaa ku Anaa ku jawaabaya.
Ma garatay? Marka haddii dhamaya dee, mar haddii haddaad tirahdeen sidaa hadalkii hadalka su-aashan waxaan kasoo dhex saaray dee inankii kaa horreeyey iyo inantan iyo wuxuuba 40 jir baa tirahdeen aan waxba noogu filay weye. Maana qumanayn in halkiisa loo daayo waa qodob. Qodobka labaad, islaanta maamada horta qof baa ka maqan, ma garatay? Ilaahayna haw sahlo, oo iyadu waa runteed in cidi ka maqan tahay, iyadu been ma sheegayso, moogta, oo sida social media maaha. Laakiin ninkan dhib kuma qabee, waxa qofka qaba waxa weeye waa wada qofka qofku ka maqan yahay baa dhibka qaba. Ninkani social media dadkiisa leeyihi maxaa u keeni weyday, maxuu iman waayey, mareexan muxuu soo fadhiisan dee dhibba ma qabaanba, maxay soo fadhiistaanba iyagu dhib ma qabaan. Dadka dhibka qaba waxa weeye baalki. Marka qofka la doonayaa mar walba inay waxeeda cadaysato waa qofka wax ka maqan yihiin, ma aha qofkan kale. Oo dee haddii majeertaakaa soo fadhiistaan yidhahdaan maxaa wala inay difaacaan wax ku kordhinayaan, mugtay way xiiqayaan.
Dee soo baan ku Soo gabagabay.
Marka qodobkana intaasaan idinka leeyahay. Waayahay, soo hadal.
Okay, horta fiiri, waa sax oo saa sheegtay waayo oo insurance company badanaa jiro mugto. Insurance waa jiraayo, company badanaa jiro. Adiga maanta companygii adiga aad dooratid unbaa insurance ka naqon karta mugto, sida adiga aad jeceshahay. Marka wiilkan hooyadaas un inuu qanciyo mogi, Raxaweyne kuma dhegano, Raxaweyne ma daba socoto, hal meelna uma soo fadhiisateen maanta. Hooyadaas un inuu qanciyo, hooyada hadduu qanciyo ee haddaysan islahaan dee awalba meeshiisuu joogaayo kama tirsano, nama soo galo, reerkiisuu yahay. Laakiin hadday islahaadaan.
Maxamed Buskud, aboo macaan, sorry, gabadhaan mute ii gal.
Waa u jawaab hal mar.
Maxamed Buskud.
Waa u jawaab hal mar, sugta baya, waa ku siinaya.
Haa.
Waa ku siinaya.
Aboowe, yacni waxaan ku leeyahay wiilkan wuxuu ku leeyahay mataqaanaa aboowe Haa.
Waa u jawaaba horta, sug bal adiga. Wiilka af Soomaaliga ku hadlaa waa fahme eh, wuxuu ileeyahay hal mar adoo raalli ah.
Wuxuu leeyahay aboo, qofka dhibka qabo waa hooyo macaan. Hooyo macaana cunugeeda 33 years, 32 years ka maqan.
Adi horta u jawaab hal mar, sug bal.
Qofka dhibka qabo waa hooyo.
Horta hal mar adoo raalli ah waa u jawaabaa, sug. Ani wiilka Haye.
Haye aboo, muut. Muutan ku galay.
Haye abbaay, haye abbaay, haye. Wiilka waa fahma Soomaaliga ku hadle. Waxaa waay ogaas hadday islahaanin oo DNA maro, micnaha cid haysataa ma laho. Shalay waa la tuhmay, laakiin wuu iscadeeyey oo ciddiisu awalba uu ka tirsanaa uu joogaa. Hadday islahaadaan oo hooyadaas DNA uu yeesho oo ay wiilkeeda naqato, waa wiil Raxweyna. Laakiin hadduu dhahna hooyada waa qanciye, reerkeygaan shalay ku qaaraan ka ah, dadkaygii kambanigeygaan joogaa, dee meeshiisa ha joogo, hooyadiisana waa kaasa. Nin Raxweyne inuu kor ka yahay kolley qori hoos jinsiga ma bedelanto. Laakiin hadduu dhaho reerkeygaan ahay oo ilmo kana ahay, annaga madaxu noo saaran yahay, wiilkeena waaye, kambanigeena uu ka tirsan yahay, qaaraankaa lala bixinaa, insurance full waay, weliba waxaa full insurance la gelina, ma fahanti? Marka waa kaasaa. Maxaa tira baay?
Maxamed Buskud, aboo, wiilka si fiican uu kuula hadla gowde yaa
Maxamed, ma hadli karnaa dee in adeer?
Ha, waa ku siin hadda ku
Abaayo, one minute, waan baxayaa, busy aan ahay. Abo Maxamed, wiilka si fiican uu kuula hadlay. Wuxuu kugu yiri mataqaanaa, hadduu wiilka oo qaraan iyo wax walba laga hadlay, hadduu wiilka ciddiisa oon ogoleen, maxaa talaa?
Adiga su-aasha dayle wada walaalay bc tahee, hawshaa qabso, markale noo imo insha Allah, annaga qolka.
Maya aboo macaan, insha Allah aboo macaan, si fiican kuu dhageystay. Laakiin wiilka waxyaalo badan uu kaala hadlay.
Haye, abaayo.
Wuxuu kugu yiri maaragtay, qabiilka waa qaran, waa insurance. Qofka Qabiil
Hadduuna yeesho anagu naga mid yahay. May, halma dhegeyso, hadduu maamada isqaataan oo DNA aan yeelano, anagu naga mid yahay, wiilkeena waaye. Haddii wixii lala dagaalo lagu xanaaqa xagga dhig, hadduusan yeelanayna ma jeerteen, waa intaas le waa bis.
Ee aboo macaan, fiiri wiilkan waa 42 3 years old uu jiraa. Maxaa sameynaa marka? Maxaa talaa? Lugta maan kasoo jiidaynaa? Ma dhehaynaa DNA qaado? Qasab miya aboo?
DNA hadduu qaatuuna yeesho, 40 maana 60 hadduu jirana waa wiilkeena, hadduu yeelan waayena waa wiilkiina, intaas le waay. 100 aa jira.
Aboo Aniga fiiri, labadaas ma ihi, aniga raaxaweyna ma ihi, majeerteena ma ihi, dhexdhexaad baan ahay aboo.
Haye, hadduu 100 gaaro 40 waaye hadduu Ha, waa kuu gabagabayna.
Iyo waaya baayo, ma in badan baad hashay annagan aan hadalnay.
40 waaye hadduu 100 jiro, anagana yeesho, wiilkeena waaye, anagu nala qaaran yahay. Hadduu yeelo waayena meeshuu jooguu yahay. Ayay ku soco bay gabadha kore.
Haye aboo macaan.
Haye walaashay, haye ku soco bay.
Haa, maxaan bas horta inaad ka salaami inaadeer, haa inaadeer, waa ku soconayaa si fiican haddii la maqlo.
Horta dadka dhahayo ninkan maxaa loo daba socdaa iyo ninkan ha la iska daayo, ninkan waa la daba soconayaa. Hooyo Soomaaliyeed baa ooynayso, ilaa hooyadaa Soomaaliyeed ay qanacdo ninkan waa la daba soconayaa, warkiisana wuu soconayaa ilaa uu qirto inay hooyadiis tahay. Hadday sax tahay, hadday sax ahayn annaga ma haysano. Dadka dhahayo maxkamadda Daahir Cali Sow maxaa loo aaday, maxaa Hawiye loo geeyey? Dee Hawiye ummadda Soomaaliyeed maxkamadda Daahir Cali Sow ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa aado. Ummadda Soomaaliyeed marka aan annaga kaga mid nahay maamadaas aaday oo Soomaaliyeed oo miskiinta oo ooyeyso, maamadaas ha loo garaabo.
Bari baa lay kufsaday, bari baa lay dilay, bari baa saa la yeelay lagu hayo beri beri waa la arkay wixiina beri baa layga dilay wiil, bari baa lay dilay.
Maamadaas qof walba oo codkiisa meel dheer gaarayo waxaa waaye ii sheegay hala gaarsiiyo. Mideeda kale ninkan
Waka raala, sorry, sorry, gabadhana muud gelin raba adaan ku geliibe. Wax un qarwaaya yimid, islaamii qarwaaya yimid. Soco, soco, soco. Dadkii dabaqsanaa sideedaa la sagaalkaa la geeyay.
Haa inadeer May, sorry.
Intii waalneeda lasoo fasaxay, soco.
Dhib malahan, dhib malahan. Maamadan horta wiilkan way dhashay ina adeer. Haa, dhib malahan. Maamadan wiilkan way dhashay, waxyaalo badan oo aan ku caddayn karno waan aragnaa. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, maamadan wiilkan way dhashay. Waxaan u maleeyaa aniga fikrad ahaanteyda markaan ka dhiibto, waxaan isleeyahay ninkan Maraykan uu joogaa, wuu shaqaystaa, naag oo wuxuu leeyahay oo cadaan ah oo maxaa la dhihi jiray Soomaali aan ahayn. Soomaalida wax waa laga dhaadhicin karaa. Wuxuu isleeyahay haddii intaasoo sano, 40 sano, 30 sano aad sheeganaysay qabiil, aad iminka qabiilka sheegatid, oo wuxuu isleeyahay ama shaqadaada weydaa, naagtaada ama weydaa ama waxaas.
May, dhaaf, dhaaf.
Walaalo macaanow, waxaa waaye ii sheeg waxaad samaysaa hooyadan Soomaaliyeed ee ooyeysa hoos ula xiriir.
Gabadha ka fogow adi, gabadha ka fogow, gabadha ka fogow, asile ku soco.
Maya, hooyadiisa hoos ha ula xiriiro iyadoo haa hooyadiisa anagoon ogeyn xataa hoos ha ula xiriiro, ha dhaho hooy macaani miya haasaan isaan wuxuu jira ha dhaho.
Gabadha ka fogow abay, adaa ku watee. Luwaay bil adaa ku watee, xaaskiisa ka fogow, xaaskiisa ka dhaaf, xaaskiisa annaga ma hadlayno.
Haa. Maya, macalashaan xaas iyo wuxuu leeyahay ku iri iyo ii sheeg iyo reer buu leeyahay soo maaha
Asaa haysana, xaaska ma haysano.
Waa waxaas waxba kama jiraan, waxa kama jirta Gaaladu maba
haddii hadeertaan uu qabiilkaa sheegtay waxaa la dhahayaa.
Gabadha ma haysano.
taqaanaba.
Haa, okay.
Gabadha ma la haysto ee asile wad adi ay gabadha waa gabadhiina Soomaali oo dhan
Okay, marka maamadan maskiinta oo ooyeyso, maamadan maskiinta oo ooyeyso oo Dalsan Media intaas oo sano ka hadlaysay, maamadan maskiinta Soomaalida ha u istaagto. Maamadan wiilkan iyadaa dhashay, Soomaaliya indhahaas tirinina. Maamadan waxaa waaye waxa loo qabto, maamadan aa loo garaabo. Mideeda kale dadka dhahayo ii sheegeena fuusta waaye hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa, fuusta ma noqoto ilma adeeryaal. Hooyo Soomaaliyeed oo masaakiina oo wiil ka maqan yahay oo beerkooda gubanayo, maxay ahayd, ii sheeg, fuusta ma noqoto. Aniga intaasaan dhihi lahaa.
Ah, haye haye, dhib mala, insha Allah waa.
Maya, war hal qodob oo kale niyo waxaan doonaya mar dhow inaan iska degay.
Haye.
Boqor, horta maya, hadalka qofka gaalada iyo waxaan war gaalada iyagoo aan caruur lahayn aan faruuq ba isku dhalaanba, meherna iskuma dhalaan, wax kale aan iskuma dhalaan, wax ayagu ma qiimayaan. Ninkuna 18 ku jira, caruurtiisa ugu dambaysa waalidkii maba yaqaanin wax la yidhaha waalid. Marka isaga xaggaa dhib kama qabo oo gabadhan iyo ma garanaysa carruurtan u dhalay iyo waxaas isagoo dhib waayo dhaqan kale leeyihiin. Inaguna dhaqan baynu haysanaa, iyaguna dhaqan kale haystaan. Gaalka haddaa istiraado baalki waxaas waxba kama jiraan. Marka waa iska akhyaar, gabadh buu ka baqaya iyo ninkan ma garanaysa wax kaluu xeerinaya iyo sharci buu xeerinaya iyo shuruucdooda waxa maba dhigayaanba. Wax la yidhaha nasab shuruucdooda maba taqaanaba. Waxay taqaanaa labada qof ma jeclaadeen, ha carruur ma kala dhalan, ha 18 ka tagtay, ha aabaha ma ka tagtay ama hooyada ma ka tagtay, iyo way dafiraanba totally. Kadibna cid kale isku guursaa isma doonaan oo sida inagu isu guursano lacag isaga bixino isma doonaan. Qof walba gaarkiisa soo shaqaystaa, kadibna waa saaxiib bay isku noqdaan, khalaas. Waxaa laga yaabaa inuu saaxiib la soo noqdayo muddo dheer lasoo baalkeeyayo, kadib uu muslimiyeeyo, kadib uu tacab fara badan geliyaa laga yaabaa, ma garatay? Marka xagga ayada waxba ka iman maayaan. Qofka isla waxba ka imanaya weligaa ayaa laaha ku fikiri. Qodobkan intaas kaga gudbayaa. Qodobka waxaan u imanayaa ah Sharma Boy iyo tusaale lasoo dhigay iyo niman kale oo ah inaadoo laba dhifran halkaba. Hadda aniga laygu dhego oo la yidhahdo qabiilkaa ma ahay, qabiilkaas weeye oo aan cidna aanay haysan, waxaa laga yaabaa in iscadeeyo, Soomaali isu cadeeyo, qabiilkaasaan ahay, saasaan ahay, walaalka keeno, aabaha keeno. Laakiin way ka duwan tahay marka aan ku iraahdo anaa ku dhalay, way ka duwan tahay. Waa laba labay kala yihiin. Marka ay leedahay hebel anaa ku dhalay oo qabiilkana, sida ninkan dali leeyahay anaa, islaanta waxay leedahay anaa dhalay ninkan, soo maaha? Ninkan anaa dhalay bay taagan tahay, soo maaha? Ninkan anaa dhalay markay taagan tahay de wixii way ka duwan yahay. Waa wax dhinacna u baahan, waa wax u baahan, garanaysaa, waxyaabo badan u baahan. Marka dhibka jira waxa weeye ninkan lagu sameeyey waa anaa ku dhalay. Kelmadda anaa ku dhalay haddii la odhan ninkan waa racan weyn oo keliya, Waxaa laga yaabaa inuu faamiligiisa keeni lahaa, hooyadii soo fadhiisan lahayd, aabihii soo fadhiisan, sida Sharma Boy oo kale, sida Idris Bebo oo kale, sida bahalka oo kale. Labadii shay baa kala duwan. Marka qabiilkaaga lagaa saaro, qabiilka lagugu daro, iyo marka lagu anaa ku dhalay, marka anaa ku dhalay way ka xanuun badan tahay niyow. Anaa ku dhalay de waxa weeye haddaad dhinaca martana waxa weeye waa dhib baad qabtaa, haddaad aadan marina dhib baad qabtaa. Labadii dhib baad qabtaa, mar walba waa dhiban tahay. Laakiin markan waa is cadaynaysaa markan kale oo de aniga adeerkay waa kan, walaalkay waa kan, kidhiishka waa kan baad leedahay. Marka labadaa shayna kala saara. Islaantu hadday leedahay qofkan anaa dhalay oo waa wiilkaygii, mar hadday leedahay oo qofkii iga lumay waa kan, dhibku iyadu haystaa oo dhibku gaar buu iyada ku yahay. Run xaqiiqda laga hadlayaa moogtahay, dhibku iyadu gaar ku yahay. Haddaba hal qodob baa inaga inoo habboon. Halka qodob inoo habboon waxa weeye qabiilka dadka la yidhaahdo haween iyo islaanta iyo bahalka inay qol Daarood ama qol bahalka tagaan oo dadka kale ay ka dhex saaraan. Qofka kule daar calaso iyo kudhi waxba kama dhexayaan dee, dad kale wax isku riixay, wixii buu kaa fogeynayaa, wixii buu cirka kaaga sii shiriiraya. Daraamaan u arag hadda, daraamaan u arkaya anigii codad la keena markaan arko, waxyaaba badan markaan arko, dee qof anoo hiil qabo oo hooyo ay dhashay oo say uga danqanaysa aan uga danqan lahaa waa diidaya, waxaan oranaya aniga waxaan suurtagal maaha moogta. Marka labadaa shayna inaad kala saartaan oo kala cadaysaan marka qofka qabiilka laga saaro social media ku jira la yidhahdo qabiilkaa ma tihid, iyo marka la yidhahdo anaa ku dhalay hibelow, waa kala laba. Waa inaad saa u kala garanaysaan. Marka gabadha le anaa ku dhalay waxaa laga rabaa calaamado ka duwan calaamadaha ninka la baadho.
Ma dhamaysan.
Fartu waa go'nayd, boqolaal baa fartu go'an tahay. Ninkan social media ku jira, haddaan social media ku jiri lahayn oo uu fartan laga arki lahayn, la horaa loo arkay, dee calaamad ka weyn baa la rabaa. Halkan inan baa isa saaran, waxaa leedihiin way isu eg yihiin. Inantu aad bay u yar tahay, ninkuna waa nin weyn. Cidda odhanaysa aad bay isugu egyihiin waa dad 100% isu egtay, ma dhici karto inaad dadka Soomaalida oo dhan baa saas oo kale isugu eg marka saa la isugu egyihiin laakiin
Adi ma ma dhamayso ku fiicday, anaa kugu jawaabaya.
Ha, weji ahaa ninkan uu ka sowniya waa weyn yahay, wejiga uu ka ballaadhan yahay. Inantana waa inan yaroo dee aan la qiimeyn karinba, waa inan aad u yar, ma garata? Marka taasoo kale tusaale ma noqotee, ninkan calaamado kale ma leeyahay oo islaamta haysato oo ay leedahay waxaa ha layga baadho? Waa qodob la garan karo moogta. Hadday leedahay dhabarku calaamad ku lahaa, meel buu madoobaa, ma garanaysaa, wuu dhitin jiray, wax yaroo kale beri qodax halkaasa wax ka mudeen oo madoobaatay, wax noocaasa la wadanka rafaad oo xilliga rafaadku soo koray, kolley calaamada waa ku taala.
Okay, soo anaa kuu sheegaya.
Cid kana cid isdilayna kan nabar lagu dhufto oo dakran yahay xitaa la yidhahdo timahan haddii la baadho beri baa la qotolay, xun baa laga heli karaa moogta qofkan. Marka qodobada noocaa waa inay hadday keento.
Haye, okay. Adi ma dhamaysatay? Aan kugu jawaabay, ma dhamaysatay?
Sax.
Ha, waa dhamaynayaan ade, qodobkaas kusoo koobaya bade, waa su-aasha ugu dambaysa.
Anaa kuu jawaabay.
Sax. Maxamed Buskud, wiilkaana raba inaan u jawaabo, waa runtaa because hooyo walba cunugeeda way
Haddii hadday taa haddaad taa haysaan.
Wiilka anaa u jawaabaya adoo raalli ada hadda
taqaanaa.
Ya Ilaahay yaqaan.
Maxaa maamada wiilka waa dhashay DNA.
Sug hal mar.
DNA waa waxa ugu dambeeya, DNA cidna ma
War DNA maaha.
Hal mar anaa u jawaabaya.
Wayba sheegatay be, wayba sheegatay fartii inuu ka go'an yahay sheegatay.
Hooyo walba cunugeeda way taqaanaa inuu dhabar ku leeyahay, bartin leeyahay, wax leeyahay.
Horta fiiri.
Fartu waa public, nin public soo fadhiistay far baa go'an
Hooyo walba cunugeeda way
Horta hal mar, hal mar hal mar.
macquul baa halkaa ka arkay, waxaas iska khiyaali, dhegeyso.
Okay. Ugaas, aan kuu jawaabay, muud gal ade horta.
Khiyaali, laakiin hadda DNA laasti ee sax.
Waxaan rabaa eeg saddexdii qodob.
Aan kuu jawaab hal mar, muudka galbe hambaa muud gal, anaa u jawaabay. Horta Ugaas waxaa waaye waa nin meel u caddaa meel ka madow waa la yiri, mafaati? Fartaan asaa soo bandhigay, asaa public ku jiro, wax kala sheegtay markaad leedahay ninkan 2022-kii wax ka dambeeyey soo caanbaxay, 2016-ka imaamada fartaas inuu ka go'an yahay Dalsan TV ay ka sheegtay. Haddaa u malaynaysa farta maamada inay hadda meelaha ka aragtay, 2016-ka ilaa iyo 18-ka ay Dalsan TV ka sheegtay. Asaga iska dhaafe, TikTok xataa ma jirin, TikTok xataa ma jirin. Okay, taas xagga dhig. Caddeyntaas ka weyn wax kaloo qarsoonoo jirkiisa sheegaya, fartii ay ka jirtay oo ayba sheegaysaaba oo aabbihii uu ka jaray oo meeshii lagu duugay.
Laakiin 2016 Facebook buu soo fadhiisan jiray oo live uu ahaa.
Aan kuu dhameeye ee aan kuu dhameeye. Adi horta maamada waxay ku shit, adiga waa i weydiisay, aan kuu jawaabo, ma fahanti? Facebook hadduu imaan jiray iyo hadduu TikTok imaan jiray, 2016-ka cid taqaanay ma leh oo wax yaqaanay iyo wax ogaay iyo meeluu joogay ma jirto. Calaamad kale sheegay. Tan kalena waxaa tiri Sharmaboy iyo waxaa la yiri iyo Diris iyo ma tihiin qabiilka, saasay waalidkooda ku keeneen. Yacni tan ay ka muhiimsan taas waa fudeed, waa basiid, waa albaabka hore ayadoo la yiri war reerkaas ma tihiin ay is caddeeyeen. Bal ka war adoo DNA hooyadii timid oo anaa dhalay, calaamadihii wixii sheegtay oo dadkii asxaabtii iyo qaraabadii wixii yaqaanay keenay. Waa marka nasabiyadaada, jinsiyadaada, Cidda aad tahay waa markiiba aad sixi lahayd ama aad isbadbaadin lahayd ama dadkaa nasabiyadda ma bedelanto. Waa marka ugu muhiimsan. Iska dhaaf wax dad soo hadlay, qaraabo soo hadashay. Waa markii hooyada adig ku dhashay, iska dhaaf aabbaha ku dhal, markuu soo fadhiisan lahay oo ku abtirin lahayo cidda saas iyo saas waa anaa markuu soo hadli lahay ugu muhiimsanayd waa taas. Iska dhaaf raxweynaad ama qabiilkaasaa tahay haddii la dhaho, inta ka aamusa fuusta hadday tahay hal maalin ay ahaan lahayd inay Sharma Boy iyo Idris iska aamusaan, xataa cid daba socon lahayn bay ahayd. Reerkaasaa tahay unbay ahayd meeshay ku ekeed, uma baahnayma taas caddeen. Tan ugu muhiimsan oo nasabiyadaada maanta gabar Soomaaliyeed ninkan hadduu doonto, walaalow yaa tahay, reerkaaga aawayaa lagu leeyahay. Ma beenaa la sheegaya? Gogasha markii lasoo galo annagoo oo gabadha lasoo doonanayo, walaalayaalow litacaarafu waa yaa tihiin, anagoo ree hebel hebel, anagoo ree qansaxa ayaa waxaa rabnaa gabadhaanoo ree quraca. Okay, anagoo ree quraca, adinkoo ree qansaxa, waa idinka aqbalnay gabadhii, waa idin siinay. Suuriyada lagu kala qaataa, gogashaasaa lasoo fadhisaa. Dowladda aragtay oo baarlamaankaasa 5.5 lagu sheegay waa qabiil. Waxay maasha Xasan Sheekh uu ku yimid waa qabiil. Haddaysan qabiil jirin oo Xasan Sheekh oo Hawiyaha madaxweyne uu noqday, nin kaloo Hawiyaha waa kaasa ra-iisul wasaare ha noqdo, ma naqanayo. Waa nin Daarood, waa inuu qaato.
Walaalayaal, anaga ama hadal.
Ma been. Adiga canuga wax siiba, xaa wax lagu canugiyaa kuu dhigay canug taadaa ku haysatay adiga.
Aboo Wiilka wuxuu
Waa u jawaabaya sugort. Sugort, wiilku wuxuu ku yiri un hala soo taagnaan. Wiilku wuxuu yiri af Soomaali ku hadlaay, anaa u jawaabaye. Marka dadkii banaanka un laga sheega iscadeeye waay. Adoo nasabiyadda maanta gabar Soomaaliyeed eeji hadduu guursado, waa in ree yaa tahay la dhaho, waa in MJ odayaal ay tagaan oo saas lagu guddoonsiyo, ama hadduu reerkan yeesho oo raxweyn ay tagtaa oo dadkiisa uu la tagaa. Waay markaas banaankaas isku caddeeyene, gudihii muxuu uga caddeyn waay? Ma fahamtay? Haddii wax kale aawadid, calaamad kale sheegi. Calaamad ka weyn ma jirto. Hooyadii oo fadhido, gabadhii walaalkiisa dhalay, seedi walaashiisa xaaska qabay oo tan ah, walaash hooyada gabadheeda oo asi la dhalatay, walaalkiisa seedigiis oo xildhibaana yimid. War calaamad madax daqar iyo far iyo waxaan ay sheegi kartaa. Hadda intii naagtaas oo Maraykanka u yimid oo hadda uu guurso reerka yeesho, calaamad gaari kartaa. Calaamad waxbay nooga dhigaaday calaamad. Hataa adoo maanta jikadaas galo cunto karinaya, fartaas ka guban kartaa. Waxaa kugu daadan kara kafee. Ani ayaan dhaweyd anuu video samaynaya, kafee igu daatay dhinacan lugtoo dhan, waa caloosha ka gubanaya. Calaamad muhiim maaha. Dadkiyaa socdo.
Maxamed Buskud, Ma hadli karaa aboowe?
Seedi
Wiilkan wuxuu kugu dhahay mataqaanaa, please. Waa
Adi wiilku wuxuu igu dhahay dhin wiilku af Soomaali ku Abay, adi waxa i weydiinaysa weydiinaya wiil.
waan ogahay. Aboowe, aniga fiiri,
Maxamed, gabadha
Maya, horta wiilka af Soomaali ku hadlaa.
lix ilmaan haystaa. Kowde.
Maya abay, adoo raali, adoo raali, wiilka af Soomaali ku hadlay maanta niyo kaaga geerka kaaga go'in.
Waan ogahay.
Wiilka wuxuu ku dhahay adi waxa idhahda idheh.
Maya, wuxuu kugu yiri Cadeen maa jirto. Aniga fiiri, lix ilmaan haystaa aboo macaan, kowde, ilmahayga oo dhan jirkooda si u egyihiin waan aqaanaa.
Adi ma turjumaana noo tahay wiilka? Maya, ma turjumaana noo tahay?
Barya Maxamed, gabadhan hal mar u sug, hal mar Maxamed oo u sug gabadhan hadal.
Gabadha wax may weydiinayso, waxay leedahay wiilkan wuxuu
Ogahay. Maxamed, gabadha fiiri, tubaraacee wadaas hadaa ilaa hadda ayada usoo qabsanaya. Aamus Maxamed, wax yar hadal abaayo.
Anaa kuu fadhiyo.
Haye, u jawaab, u jawaab adiga.
Aboowe, wiilka wuxuu kugu yiri mataqaanaa?
Wiilka wax kaaga dhigto waa kaas.
Hooyaha Cadeen farta mahe, cadeen kale maa jirto. Aboowe macaan, aniga lix ilmaan haystaa, kowdhe, ilmahayga oo dhan waan kala aqaanaa. Ilmahayga oo dhan maaragtay, mid baa bar leh, mid baa wax aan ilmahayga ku garan karo waan haystaa aniga. Waa runta aboo macaan. Aniga fiiri, tuubaraacna ma wado abaay, gabaray cagaha dhulka dhigo, tuubaraac ma wado, dagaalna meeshaan ma jirto. Laakiin hooyo waa hooyo, hooyada macaan waa ugu yes, I feel sorry for her. Waa hooyo oo ilmaheeda 32 years ka maqan yahay. Xumaato iyo aniga problem ma wado, laakiin waxaan leeyahay Maxamed Buskud, maanta dhan kusoo celcelinaya, waxaan ku leeyahay boowe, wiilkan cadeen ma haysto. Mareexaan ay dhalay hooyaday, hooyadii waa Mareexaan, ma jarteen wax usoo hadlayo oo jiq ma jirto. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay aboowe, hadduu wiilkan caasid waalidiin yahay, ma qasabaa? Ma wiilkan ma lugta lagu soo dhagaa? Ma DNA laga qaadaa? Maxaa talaa? Maxaa
Abay, hal mida kuu jawaaba bis. Adiga soo caruur waa ku siina.
Maxamed sug abaayo, horta raalli noqo haddaa hadalkayga xumaan u fahatay abaayo. Dhegeyso, waxaa ku weydiinaa.
Waa ku siina. Maya. Abay. Ma fahmi, ma fahmi.
Maxamed oo suga
Waa ku siina hal second bis, hal su'aala gabadha weydiin adoo raalli ah. Please. Abay, adiga gabadhan kore amaaniyey.
Adiga ilmaa dhashay, sax? Waa kala taqaanaa bar.
Lix ilmaa haystaa, maasha Allah.
Dhegeyse, maasha Allah, baruu leeyahay, kanuu leeyahay, inta ka soo baxdid ilmahaaga adeeradooda, abtiyaashooda, adig kula dhashay, ayeeyaashooda, dadkooda, qabiilkooda soo ma taqaanid?
Of course waan aqaanaa, of course.
Dee ninkaan dad male ba adi caddeyn kale u baahan yahay male, dad male, dadki oo hadda sheeganayo habaryar male, oo adeer male, oo abti male, oo cid u abtirs male, oo cid taqaana male. Muqdisho Madiina jooga u dhow cid ku aragtay male, Nairobi.
Abo, sheekadaas waan kuu sheegay. Wiilkan fiiri Buskud, sheekada maaragtay inta kuusoo gaagaabiyo waxaan ku leeyahay, aboowe, hadduu wiilkan ciddiisa rabin maxaa talaa?
Waxaa tale ilaa waxaa tale ilaa hadayn waa kaaga jawaabay ilaa iyo Ilaa hooyadiis ay uga caddaato ama uu diido, annaga waa daba soconaynaa, abaay.
Wiilkan waa daba soconaynaa marka.
Ma fahmin gabadhaana siinaa ma fahmin, soo dhawow.
Ayaa bawa.
Hay abaay, ma fahmin, soo dhawow.
Amaani, waa ku salaam walaashay horta awalan.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa qurxay.
Adoona si xumaan u fahmin, maanta oo dhan waxay kusoo celcelinaysa haddoosan reerkiisa rabin, haddoosan malaqas baa lugtumaa laga soo jiida. Amaani, adi hooyo way ku dhashay, adigana hooyaa tahay, saa sheegtay, sax?
Hooyaan.
Alxamdulilah, Allah kuu dhaaf awlaadaada. Laakiin ninkan laba mid mid ma laga haayo. War hooyaday waayo mu u baahni haddoo dhaho maamadaas waa la qabsanaa, ehelay leedahay, ma fahamtay? Waxaan ka dhaadhicinaynaa haddee diiday, xitaa hadda way diidantahay, inuu dhintaan ka dhaadhiciyeynaa, ma fahamtay? Laakiin ha laga helo hooyaday ma ahan. Okay, haddii midaas just do.
Waa kaa.
Okay, haddii laga helo hooyaday ma ahan, qofkan waa la ceshanaa, qof weyn waaye, walaalay leedahay, waaliday leedahay. Sida hadda garbeeda loo soo istaagay, asagana garbihiisa looma soo istaagay. Taada kale waxaa isweydiin mudan Maxamed Buskuda daaya maruu hadlaaya hadalkiisa hadalaa ka dhex baxsaday. Ma ogtahay gabadha Soomaaliyeedda markii la doonto, ninka reerkiisi iyo reerka gabadha way fadhiisanayaan, sax? Ninkan wuxuu gabar Soomaali u doono waayey in
Meheraa jiro, adeeraa jiro, markaad guursanaysid everything.
Sigaa hadashay.
Yes.
Amaan.
Abaayo, socdaa.
Amaani, ninkan wuxuu gabar Soomaali u raadsan waayey ilaan ehelaa la weydiinaa, sax?
Si fiican.
Sax baay.
Wuxuu gabar ajaanib u raadsaday inuusan ehel lahaynin. Ehel wuu leeyahay, laakiin oo ehelkiisa asiga iska dafiray.
Ku soco.
Amaani, waxaadan nafsadaada u qaadayn hooyo ha u qaadin. Ilaahay ka cabso, hooyaa tahay, way kugu imaan kartaa.
Abaayo.
Maya, waa si fiican, waa si fiican. Hal su'aal oo keliya.
Waan
Maya, habluhu waa isfahmeen, habluhu waa isfahmeen, ha isku fogaaninay. Dhegeysta, maya, waxa miig baan diidaynaa inaan ka noqono, miig ma rabneen.
Please mute eagle, gabadhaana rabana u jawaabo. Abbaay macaanta, waxaan kugu dhahay aniga hooyaan ahay, wax walba waan u jeedaa. We can see, anaga doqomo manihin, mogta abaa Ilaahay maskaxuuna siiy, wax walba waa aragnaa. Laakiin waxaan kugu dhahay, abbaay macaanto, even Maxamed Buskud, waxaan ku leeyahay hadduu wiilkan caasi noqday, Allah Ilaahay baa og, mise hadduu dadkiisa inkiraayo, Ilaahay baa og. Maxaa talaa?
Maxamed wuu ka heraa. Maxamed fiiri, labada af haddii af laga helo wuu ka heraa. Labada af af ha laga helo. Maxaa la dhahaa? MJ maa la dhahaa?
Wallahi inaan maskaxda soo qaadanin ima dhaline.
Abbaay macaanto, wiilkan waa nin weyn, waa nin weyn oo 40 iyo something years old ah.
Isu walaal, halka hal su'aal oo kale ma bas weydiinaya, hal su'aal oo kale.
Abaayo, fiiri, adi hooyadaa Hooyadaa fiiri, 90 jir haddaa tahay xataa hooyadaa kaama maaranta, saas ma og tahay?
Gabdhaha isweydiiyaan wax yar.
Waan ogahay abbaay macaanto, laakiin yacni waxaan ku leeyahay wiilkan hadduu dadkiisa inkiray, maxaa talaa?
War dadkiisa lama taagna hadda, hooyay taagan tahay. Annaga uma baahni xataa hooyadiisa le u hadleyna annaga.
Ee, maxaa u sameynaa abaayo?
Awalan hooyadiisa taagan.
In adeer, dadkan way saxan yihiin dee, hooyo u doodayaan waa rune daa.
Hadduu hooyadiis inkiray maxaa sameynaa? Aniga America ma joogo, mogtahay.
Annaga intoo ka hadla saana u daba soconayna, intoo ka hadla waa daba soconaynaa hooyadaas.
Adiga waxaa waay Amaaniye.
Anigana waa ku daba socdaa abbaay macaanto, anigana waa ku daba socdaa, qoortaa kasoo
Amaaniye.
Hadda bise Maxamed dhaaf ha dhihin abaayo, adiga fiiri.
qabanaynaa.
Maya.
Maxamed ka aamus ha dhihin hee.
Maya.
Haddaa daba socoto.
Amaaniye.
Okay abbaay macaanto, adaa kula hadlayaa. Ma fahim, adaa kula hadlaya abbaay macaanto. Intuu wiilkan hooyadiis inkiraaya maaragtay, anigana waa ku daba socdaa, waan soo qabanaynaa.
Maya, anaa wax ii sheegaya.
Aniga America ma joogo.
Waa intaas Amaani, waa intaas, waa la daba soconaa.
Ya. Lugtaan kusoo dhegaynaa, waan soo jiideynaa abaay. Maxaa kale, maxaa talaa?
Bis intaas le waa abaayo, intaas le waay bis.
Amaaniye.
Intaa le waaye. Haddaba halkaa ku joojiya hal kalba hal Buskudow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye, bes. Ma isfahna abaay macaanto.
Haye.
Haa, shukran xabiibti.
Su'aal Muudka saarta hablaha.
Okay.
Haye, ama iga galaa.
Muudka gala hablow, hablow, miig ma rabne. Waxa weeye dood baa lahaya, doodana in la kharibo maaha, in meel xun laga eegana maaha, inaad soo fiirfiirsataana maaha.
Wixii eeg Dhammaanteen waxaan doonaynaa wax wanaagsan inaan helo.
May, si fiican waa anaa isweydiiye, waa caadi.
Maxaa Buskudo waxaa tiri 2016-kii ayuu far go'naa ninkani. Waxaan kugu yidhi social media ku jiro waxa waa diiday, waxaa ku tiri iyadu maba aragba. Waa tusaale, waana waa hadal sax ah.
Anigu ma arag, maba aqoon waaga aa sheegaysa.
Garta Maya, garta marka la naqsanayo waa hadal saxa, laakiin waxaan haynaa ninkani muxuu kaga duwan yahay? Fartii buu go-an yahay. Iminka aniga hadda WhatsApp waxaa ii saaran profilkayga, haddaa ku dhufato waxaa ii saaran laba nin ama oo saaran oo ay isku da' yihiin oo ay isku waqti yihiin oo isla fartaa go-an, isla fartan isaga go-an yihiin go-an. Muxuu kaga duwan yahay? Ku caddayn kartaa kuwan inaanay kuwan iyadu dhalin ay kan dhashay.
Haye, anaa ku jawaabaya, haye.
Waxaan rabnaa marka Waxaan rabnaa inaan la helo. Eeg, marka gar naqayso, garta waxaa loo dhaqaa si cadaalad ay ku jirto. Weliga iyo Allah, hooyada iyo aabbaha hadday isqabtaan iyo garta cadaalad baa loogu naqaa, looguma dhinac kasta looma baayo.
Haye. Haye.
Haddii hooyo waxaan ka rabnaa fartiina way wada go'an yihiin, waa isku si, dadkana faruhu way go'i karaane. Inankeeda iyadaa dhashay, iyadaa umushay, iyadaa foolatay. Hooyo nin inankay dhashay niyo way taqaanaa, si qiral caadiyana u taqaanaaye. Maxaa kaloo calaamado oo u leedahay waxa babliga yaalla inta iga diiso wax kale oo ay ku garan karto? Xitaa dabeecadda eeg, xitaa maaha, xitaa calaamad ku taalla maaha, xitaa dabeecadday odhan kartaa. Sidaa markuu yidhahdo saas u hadlaa bay odhan kartaa. Sidaa iyo sida markuu yidhahdo eeg, hooyo waxyaaba badan bay sheegi kartaa oo aan dadka kale sheegi karin.
Haye, adi dhamaysa wad, anaa kuu jawaabaya.
Marka waxaan rabnaa cadaaladdu inaan kusoo dhawaano inay halka qodobka ah maxaa dadkiisu usoo fadhiisan waayeen? Waa dadkiisu dhib ma qabaan. Hadday soo fadhiisan iyo haddayna soo fadhiisanba wax dhib ay qabaan. Ninkan xitaa laftigiisu dhib ma qabo. Gabadha dhibka qabta waa gabadhani maxay ku caddayn kartaa oo kaloo la hayaa oo aan intaa ahayn?
Haye, bas anaa kuu jawaabaya. Muudgal, anaa kuu jawaabaya. Marka horta waxaa kusoo celcelisay reerkiisa dhib ma qabaanoo kan ma qabaanoo kaas ma reerkiisa dhibka ugu weyn ugu weyn ugu weyn haddayba jiraan ayagaa qabo. Ayagaa wiilkooda maanta jiritaankiis iyo nasabiyadiis iyo dadkiis iyo wuxuu yahay meeshaan maanta aan sugnayn oo 50-50 oo dadka saas asaa gilgilinaya wiilkooda 40 jir ah maanta meel lagu sheega ay laheen. Ayagaa maanta naga dhib badan. Horta hadda ku sheegaya, ayaga ayaa naga dhib badanoo maanta aan wiilkooda gogol inta galo gabar doonto Majeerteenna aan gogol geli karin, Raxweyn aan gogol geli karinoo aan meel haysan. Horta ceeb ka weyn maanta jirto ama hooyo ay ku aamusleed ma jirto oo reerkooda dhib ma qaban hadhiin. Dhibka ugu weyn hooyadan wiilkeedu naqan ama uu inkiri, hadday dhimato way duugan laheeday, banaankaas ay maray. Wax ceebo maanta ayada haystaa ma jirto. Gabadheeda haddii maanta nin soo doonto way siin, wiilkeeda haddii gabar uu doonto waa la siino, waa la yaqaanaa. Laakiin asagaa maanta reerkooda dhib qabo saas caddaan iyo ajnabi ugu meeraysanayo. Kow. Tan labaadna wuxuu ugu duwan yahay wiilashan farta go'an. Wiilasha mid baan arkayoo maamada wiilkay sheegaysa 90-kii buu 9 jir ahayo, waa sidii 40 iyo balaas waay. Wiilashaan arkay mid 16, 27, 28, kamaba weynaba. Kow. Tan labaadna ninkan waaba la yaqaanaayo, markuu Baydhabo ka soo cararay oo Buuraka ka yimid, Abshir bay ula baxeen ciddaano. Nairobi buu yimidoo dadku la deganaa iyo dadku la shaqaynayay, taarka wiilku kala shaqaynayay iyo odaygii kaloo dariska la ahaa iyo sawiradiisa asoo la joogo ayaa la keenay. Wiilkay qol isla deganaayeen oo uu dhihi jiray anigu Raxween baan ahay, reerkan waa isoo korsadeen uu dhihi jiray, aaba yimidoo waa la is yaqaanaa, reerkiiaba socdoba, dadkiiaa socdoba, sawiradiyaa la keenay. Waad aragtay sawirka, waa aragtay, been ma sheegaynaa? Sawir asoo yar asaab soo fadhiisoo yiri waa sax, sawirkaas waa sawirkeygii, reerka dhalaa Abshir ii bixiye Xasanaa la idhahayay. Asagana wuu dhahay, dadkana way dhaheen, maamada way dhashi dhahay oo habeen dhoweed uu la soo galay WhatsAppka gruupka oo hooyada la hadlaya codkii la keenayna Abshir anaa dhalay bay leedahay, Abshirkii bay ula baxday. Eejeygaana magacaan uu ku yimid Maraykanka waayo, waxaa la dhahaa Cabduqaadir Maxamed Jaamacaa la dhahaa, 43 jir waay. Maamada wiilkii raadinaysana waa afartan iyo dhowr laba jir, 43 jir, 81-dii dhashay. Waxaasoo caddeen baa israadsaday dadkii adeeradii ahaay, dadkii u ekaay, gabadhu abtigu ahaa, gabadhu adeerku ahaa, gabadhii kaloo dumaashada wiilkaasi ka weyn qabay, xildhibaankii oo gabadha la dhashay, wixii oo dhanaa yimid. May fahanti? Ninkan maamada astaantiya ku sheegatay dadkaas hadda aad sheegaysa faraha go'ono meelaha jooga aad leedahay, haddii lagu dhego maanta anaa dhalay la dhaho ama wiilkayga waaye la dhaho, dadkooday keenayaan wiilkoodaaban nasabiyadooda shaki la geliye waay ay u.
Usoo fadhiisan la'yihiin, kaamaraday u hadli la'yihiin, oy wejigooda u keeni la'yihiin, oy isu caddayn la'yihiin. Waa intaas waay bis. Wuxuu ugu duwan yahay waa taas waay, caddeymahaas iyo inuu dadka.
Maxamed Buskud, ma hadli karaa boo?
Maxamedow, asalaamu calaykum.
Maxamed
Sug aboowe, sug sug aboowe,
Asalaamu calaykum.
Buskud, salaamu calaykum. Maxamed Buskudow, waa fadhina cabaaraa fadhina doodiina waa
please. Sug abaya, abaya,
Hay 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 hay.
dhegaysanaynay. Maxamed Buskud, salaamu calaykum.
Gabadha hoos hadal hay. Wacalaykum salaam. Gabadha hoos hadal hay.
Maxamed Buskud oo ku salaamaya horta, maasha Allah tabaaraka Allah, barnaamijyadaadana waa la socdaa.
Waa kaa qadabay soo
Dhawaha inaadir. Maxamedow, horta waxaa waaye meeshan waa dood unbaa socoto iyo falaqeyn in laga hadlo maxaa keenay inuu reerka wiilkan ay maamada soo istaagto iyo muxuu asagana u aaminsan yahay ama familku u aaminsan yihiin. Horta waxaa laga yaabaa inta badan inuu haddii uu xataa reerka dhaleen inuu ka xanaaqay jiidjiidkaas iyo iska dabajiidkaas uu iska taagan yahay. Waa hadday dhaleen, haddayse dhalinne uu isleeyahay kalsooni uu isku qabo, maxaa ka hadlaysaan reerka. Hadda maamada oo mareexaanka habeenkii soo fadhiisanaysa waa maqlaay, waxay tiri kutub qur-aan baan dhigtaa toddobadan beri dhan waa maqlaayay tiri, kutub baan gacanta ku haya. Qofka bilaadanka hadduu dhaho kutub baan gacanta ku haya, wallaahi oo bilaahi qofka hadduu ku dhaho qofkaa aaminaa ka daran. Way la hadashay, si wanaagay ula hadashay, markii dambena geedka gaartay miro ka goosay tiri.
Sax baa macaan.
Wiilkaad hooyo wiil ka maqan yahay ataa waa ku dareemi karaa ay tiri. Si fiican ay maamadaas u hadashay oo Ilaahay ogyahay raxweyne oo ku hadashay. Marka maadaama ay tiri kutubaa gacanteeda saaran oo aan dhameeyey, haddana tafsiirkan ku jiraa, wiilkan anaa dhalay oo Ilaahay ogyahay, ee wiilkaagi waa kaa maqnaan karaa wiil, si wanaag ula hadashay. Haddii hadalkaas la dhahay ay maamada tiri kutubaana gacantiisana ay dhaarata, maxaa intaas ka badan Maxamed Buskudoo laisku sii jiijiidanaa abo?
Okay.
Qofkii dhaarta qofka aamin waayaa ka daranay.
Okay. Waxaa maamadan waxaa laisu jiijiidanaa maamadan asi waa dhashay hadda oo soo fadhiisatay kaamarada soo furtaa soo fadhiisato dadka ku hor dhaarataba waxay dadka uga dhaaranay.
Ee dadka okaad wax yar, wax yar, Maxamed Buskudow, Markii lagu qabsado oo adi lagugu
Okay.
Abaya, si fiican wiilkan u weydiiyey, ma qasab baa haddii hooyada hadashay oo cunugii hadlay, ma qasab baa?
dhago
Mutaan igla, sorry.
Haye haye.
Marka Maxamed Buskud, haddii la isku dhago oo meeshaan waa la isku dhagay, qofka bilaadanka wuu isdifaacaya. Aniga haddii laygu soo dhago saasaa tahay.
Abay kitaabaan haaya anigu waa dhihi karaa, mogtahay, kitaabaan haaya waa dhihi karaa, kitaabaan ku dhaartay ma dhihin, kitaabaan haaya ay tiri, ma fahanti? Kitaabka wuu hayn karaa, xil walba wuu hayn karaa, ma fahanti?
Waa sax. Wax
Laakiin maamada qanciso, kaamirada ha imaato, ha isla soo wada fadhiistaanoo kitaabka ugu dhaarataba. Tan kalese kitaabka muslimiin anahay, kitaabka waa waxa dhan oo anaga na xukumiyo oo fafiru ilallahi, ilahay qur-aankiisa ku dhaha haddii la isfahmi waaye wax maxaa leeyahay kitaabka ku laabtu dhahay, ma fahanti?
Sax waa, laakiin dhegeyso midaan ku weydiiye, haddii lacala inta laisku imaado ani
Laakiin laakiin kitaabaan haayaa aniga iyo haddaan tukaday iyo ma ah soo fadhiiso.
May sug, wax yaraan ku haye, wax yaraan ku sheegaa. Haddii lacala laysku imaado oo ani hadda su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay oo wiilkan intuu dhiig iska qaado ay maamadaas dhali weyso oo maamadan dhasho ama ay dhasho, hadday maamadan oo hadda ay loo dhahday kutaaba gacanteeda saar reerkan familkan, hadday dhalaan maanta raxaween maxaa ku maxaa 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 qabsan karaa isleeda, maxay dhihi karaan?
Dee maxaa qabsanaya raxween? Ninkan waxna usoo kordhin maayo, waxna ka naaqusin maayo. Hooyadaas unbaa la qanciyey wiilkeeda inuu ahayn mid kale sii raadina, ilaah ha u bixiyo, ma ayagana reerkiisa la joog. Intaas le wax oo maanta oo soo kordhinayo wax.
Inta haddaba inta dhibaato dhacday iyo ijaafo bil waa dhantaa u malaynaya arrintan socoto oo maalin walba wiilkaas shaashad saaray, qof kasta oo kelmad ku darsada maalinta yoomalqiyaama waa la xisaabinaya. Maxaa la suubinaa marka qiyaamihii?
Okay, haddii ka waran oo DNA la maro islahaadaana?
Aawe. Hadday islahaadaan taas waa sax, xataa hadday islahaadaan inta la inta la jiida haa Inta la may hadday islahaadaan waaba sax.
Hadday islaan waayana waa sax. Hadday islaan waayaanna waa sax oo hooyadiisa reerkiisa la joogo.
Inta dhibaato taagan oo jiijid dhacday oo qof walbo maxay tahay galaas ku darsaday meeshaan, qof hadal ka gaabsaday ma jirto. Runtii ani maalintii lasoo saaray ilaa maanta waa hal, waa mar hal maraa adi soo saartay oo hal mar aan ka hadlay iyo hadda intaasoo qofoo galaas darsatay. Sow maalinta qiyaamaha lama wada istaagaya, qof walba su-aashiisa meel uma taagno. Waryaaqi dembiga Maxamed Buskudow in layska dhaafaa roon.
Laakiin hadday islahaadaan ma ogtahay qof dembi loo haysta inuusan jirin?
Malaha, laakiin hadday islahaan waayaan maxaa samayn karan? Maxaa samaynaysaa adiga hadda maalin walba soo jiidanaysa inaad irmacan oo halkaan soo saaranaysa? Hadduu lacalla reerka dhalay ay sax noqdaan oo maamadana wiil ka maqan yahay, waa run, wiil waa ka maqnaan karaa. Xaqiiqda annaga Ilaahay baa og, xaqiiqdana Xasanaa og iyo reerka.
Maamada waxay dhahday wiilkayga waa iga maqan yahay. Markay Dalsan ka hadlaysana faru ka go-an yahay, aniga ma ay dhihin, waa maqlay, ma dhihin far ma sheegin. Wiilkan oo la dhahayo Ilintirne.
Dalsan ka hadlaysa Far ma sheegin.
Ilintirne markuu ka hadlaayeen wuxuu yidhi hadday maamada ii imaan lahayd dhihi lahayd AJ family si tartiiba wax yar isug abuu aan dhamaysta inaadan macaan.
Been badan tahay. Maya. Maanta dhan hadalka Macquula u malaynaya, laakiin Dalsan hadday badhi Dalsan weliba fartu go'an yahay tilmaantay, saasay u haysaaba waata meel walba wareejinaya.
Ah, sug Sug wax yar
Adi cadaalad waa dhegeysa.
Maya, ma ahan inaad wax yar dhegeyso. Waa Ilintir markuu hadlaayo uu ka hadlaayo arrintan, hadday maamada ii imaan lahayd dhihi lahayd asagaa soo asagaa bilaabaa la yidhaha, wuu ka hadlay. Fiiriya barnaamijka, hadday i dhihi lahayd AJ family annagas dadku iskuma maxay ahayd ma raadino dhibaatadooda, wax ka arrintan arrin ka xasaasisanaa hoos u xallino yuu dhahay. Hadday i dhihi lahayd wiilkaas waaye, imay dhihin wiilkaas waaye, wiilaa iga maqana igu tiri, sidii aan ku baadi goob ugu raadinay. Hadday ii sheegi lahayd wax ka xasaasisan arrintaana annaga hoos u xalinay, tartiib taleefon intaa u raadinay aan dadka isku keenno, dadka is siinay uu dhahay. Imay dhihin ee maalin walba waxaa laigu soo taagaraynaa laiga daayuu dhahay. Marka aniga midda aan ka hadlaa waxay tahay yaan lagu dambaabin qof walbana. Waxaa fiican afkayga qoyan inuu hadlo ma ahan dadkan in layska dhaafaa run dembiga unbaa sii badanaya. Inaad arrintaasaan kugu darsanaa, Maxamed Buskudow.
Okay, adiga waxaa rabtaa hadalkiisa iyo wixiisna in la dhaafo maan oo iska dhaafno sawirkiisa.
Haa, maya, hadda waxaan diidaynaa maanta dhan ijiid iyo aan ku jiido waa gacmo daalis moogtahay.
Maya, su'aalaad weydiiyo Sawiradan iyo waxaan la wadwadaa in la dhaafnaa rabtaa, sax?
Haa, intaas.
Sax abay Macaanto, runta u sheeg, runta u sheeg Maxamed Buskud. Shaqadan Abay macaanto, si fiican u hadashay.
Adi saas ma rabtaa? Maya, anaa u jawaabay si fiican adiga. Intaas ma rabtaa?
Salaamu calaykum abo Maxamed.
Dadkan Raaxa weyn maaragtay waxooda waa qasab.
Gabadhaa muudgeli Maxamed, gabadhaa muudgeli.
Waa iga daran tahnaya muudka lama gelin, waa hadlaaya.
Ma adaa edab dara Muudgal.
Waa shatabnaya abbaay, si fiican u hadashay.
Maxamed ariikin muudgeli.
Na uma war lama la gelinayo. Abbaay macaanto, si fiican u hadashay.
War waxaa asoo fiiri, waxaa soo dhoobdhoobowsan anaga waa arkaynaa.
Dadkan maanta oo dhan si fiican u hadlaya, laakiin abbaay waxaa leeyahay qasab miyaa marka
Waraa Maxamedow.
Maxamed
raaxa weyn
Maxamedow.
cadaalad qolka ka samey gabadhaa
dhibaatadiina maxay noqotay
Maxamed Buskud.
muudgeli.
Maxamed, maya Abbaa, meesha muran ha keenin u kaadi wax yar.
miyaa qasab? Ilmahan annagaa dhalna miyaa qasab miyaa?
Abbaa, muran ha keenina wax yar. Maxamed Buskud oo hadda qurux ku dhiiglaa lagu soo dhegoo soo saar meesha oo waa raxan weyn la dhahoyaa taas war ma nooga haysaa?
Fiiri fiiri anaga sheekadaas ma noo taash. Maxamedow, waxaa kuu sheegaa Wiil ani North America joognaa.
Kanaan haysata. Annaga abtiya una waa ixtiraameynaa.
Dhegeysa nagadaa waxaa
Yaa yaa abti u tihiin?
Qurux ku dhiig abtigiisa nahay.
Sug abbaa macaan, adiga raalli oo wax yar. Maxamed Buskud, inaadeer aan ka dhamaystay inaadeerkay Maxamed Buskud may maqleen?
Qurux ku dhiiga abtiga wiilkeena waaye.
Warniyo Warniyo ilaa YouTube-kaada kugu xirana waa ku daawadaaye, aniga ixtiraam isii wax yar.
Qur-aankaas meel kala geey.
Adiga maya, marka hore walaashay ee boqorada gare, marka hore waa ku aaminsanaa, laakiin markaad tiri Dalsan TV maamada far ma sheegin, adi dhan waa kusoo kuusay saaxiibkeeda ama ninkeeda dhinacaas ayaan dhahay, waa iska kaa dhigi marka ma ogaad.
Hee. Maya, hay dhihi inaadeer, dhegeyso Buskud joog, waa ku daawada, waana ku taageeraa friendiskaaga ahee joog.
Maya, adiga asxaabteedaa tihiin, adiga gabadhan hadda oo ama amaani labadiinaba asxaabteedaa tihiin.
Oo anigana waa ku jeclay Maxamed Buskud.
Asxaabteedaa tihiin. Maya, asxaabteedaa tihiin.
Aniga dhexdhexaad baan ahay, labadaas qabiil miihi, dhexdhexaad baan
Maya. Maya inaadeero, maya inaadeero, aniga hadda dhinac uma janjeeray, wax yaraan kuu sheegaya, wax yaraan kuu sheegaya.
Horta hal mar maya, horta hal mar dhegeyso.
Daacad baan ahay aniga, labadaas qabiil ma ka dhalan.
Maya, horta hal mar dhegeysta. Labadiinaba Labadiinaba labada qabiil ma ka dhalanin, laakiin dhinaca u rarantiin asxaab oo nagu xiran oo
Dhexdhexaad baan ahay.
Haye.
suge, asxaab oo nagu xiran oo anigana dadkayga waa tihiin. Marka fikirkiina waa soo abuuri xaggaa dhigi, ma fahanti, dhib male.
I rest my case. Maxamed Buskud, I rest my case.
Hay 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 haye waaye waaye waa iska waa iska rarnaana inaadeero, waa iska rarnaanaya bis waa, laakiin
Khalaas, dadka kale soo qabo.
Maya, always always Maya, always welcome.
taxanaha ani barnaamijyada waa ka qayb qaataaye, igu qaado.
Qolka qolkiina waaye, fikradiina waa ka dhiiban kartiin, laakiin dad un dhinac u rarnaatiin waa idinku ixtiraamayna fikradiina.
Haye haye, igu qaado.
Gabadhan kore waxay uga dhegtayba wiilkan wuxuu dhahay iyo maa la dhaaf, adina waxay kaaga dhigto Dalsan wax ma sheegin maamada, ma fahanti marka waa
Ma ani ma maqlin farkoor, wallahi ma maqlin, adaan kaa maqloya, ma maqlin.
Dalsan ma daawata? Dalsan ma dhegeysatay?
Dalsan ma dhegeysan, real yaan dhegeyste.
Dalsan ma dhegeysatay?
Maxamedow faamasiisa
Ma dhegeyso, kuma dambaabi karo.
Okay, Dalsan haddaada dhegeysan, see ku tiri Dalsan maamada far ma sheegin?
Ee hadda fartaas lagama sheegin idaacadaha, waxaan ka maqlaya inay dadka sheegayeen aniga.
See ku dhegeysatay marka? Maba dhegeysanina, see ku ogaatay adiga?
Bal hadda fartaasay uga dhigtay. Ilaahay subxaana qaadir maamada hadduu wiilkeeda yahayna ha usoo ifiyo.
Dalsan maya, Dalsan maba soo marine.
Maya. Maya, horta fartan farta ama ha sheegto ama yaana sheegin, waa horta hooyada wax ka maqan yihiin ilmaheeda inaanu far go'naa laga yaaba inay sheegtaba. Eeg, qofka dambi lama saaro aanu lahayn, laakiin halkaan hadda waxaan soo saaray dhowr qof oo ma garanaysaa la da' la baalkiya, fartuna go'an yihiin, isla fartina ay go'an yihiin. Ma garan karno markaa inuu kuwan yihiin iyo inay kaa yihiin. Maxamed wuxuu inoo sheegay.
Oo uu yidhi waxay kaga duwan yihiin ninkan waa lagu dhegay AG inuu ninkan yahay oo AG la yidhaahdo oo uu halkaa ku jiro, wixii caddaynaya dee maamada looga fadhiyaa.
Waxaa u cadaynayaa Xasanaa la dhahay.
Maaha wax Dhegeysade.
Dhegeysay, Xasanaa la dhahay.
Maxamedow.
Wiilkan Nairobi markuu Abshir la baxay asaa u sheegay in Xasan la dhahay. From age, from Xasan to Abshir to Maxamed Faarax to AJ, waa ninka isbedbedela, waa asaga, asaa la daba socdaa.
Okay, Maxamedow, Maxamedow, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Laakiin aniga Maxamed Buskudow, aniga waxaan maqlay Madiina dad la deganaa oo doodaya, habeen qol laga doodaya, dad deris ay ahaayeen oo Madiina la deganaana waa
Maxamedow. Ilaa aqow, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Adi warkaa qabasho male adi Sheekadaa adi warkaa qabasho male, sheekadaa waa tii Dalsan soo dhow, laakiin dhib male adi.
doodayeen, intee aadaynaa?
Maxamedow.
Maxamed, Maxamed, hal su'aal aan ku weydiiyo, adeero.
Maxamed, maanasiisid in adeero, waqti dambe noo tahay annaga.
Haye, waa ku siinaya.
Fiiri.
Horta ummadda meesha saaran, salaamu calaykum, waa idin salaame. Maxamedow.
Ugaas waa kugu xijina hal mar, Suuriya.
Fiiri adi.
Okay.
Dad waalanga qolka kiin saarano.
May
Dhegeyso Maxamedow, horta Ilaahay hooyadaas qalbigeed Allah u dhayo. Islaanta wiilkan wuxuu sheegtay 100,000 US hal isiiyo dhahay. Muudka gala dhe, waxaa qofka yaabayo hadalkaygu soo noqonaya.
Adi leewa, adi leewa, adi.
Okay, anaga 100,000 ay weydiisteen. Ummadda Ilaahay subxaana qaadir, qofkii run sheegaya iyo qofkii been sheegaya Ilaaha u jeedaa. Islaanta 100,000 ay sheegtay, annagana 500,000 kunaa siineynaa. Aan haddaan North America aan joogno, 500,000 ah wiilkaas iyadoo aan ku caleema saarayna hadduu asaga naqan waayo. Weerkan naga qora, meel alla meesha xawaalad ay taasho aa loo geynaa, ma fahanti? Islaanta garam garamta oo soo fariisiyey oo hooyadiis ku sheegay hanoo keena iyo asaga DNA annagaa ka baxsanayna, xataa iyaga lacag ma bixinayaan. Markay labadood islahaan waayaan islaantan Raxweyn aan usoo laabanayna eedadeena. Marka warkaas
Royal British Royal British adaa ku watay ee 500, 100,000, 500 maa 1 milyan hadduu dhaha xataa haween iyo dadka kale la gaaray.
haa
Maamada ciddeeda iyo walaalaheeda bixin kara, ayagaaba Ilaahay dad wax siiye, ma fahat oo xildhibaanada dowladda ku jiro xildhibaanada oo Jubbaland ya.
Okay, waa kuu sheeg islaanta ma nala joogto annaga hadda, way naga fog tahay. Islaanta way naga fogtahay, iska daa adi. Wiilka waxaas ma sheeganino, annagana waa joognaa magaaladii. Lacagta waa loo dhigaa meeshuu rabo iyo qofka ku kalsoon yahay, annagana ha noo geeyo. Asagana 100,000 oo sheegay meeshuu rabo ha dhiga, waa la isfiirinaa. Marka ninkan hadduu DNA islaanta islahaan waayan, annaga waa calaama saaraynaa. Laakiin dadka oo lasoo diray oo lagu leeyahay ha baafinin, ka jiifo, one month aan ka maqnaana, TV-ga lagula soo taliyey ka maqnaa, waa lagu iloobaa. Raxaween wax ma iloobayso, la yeela wuu ilooba, laakiin yeela ma iloobo. Asaga dadow soo dirsaday, naagahan soo wada niikinayan, beenta soo wada fadhiisanayan oo Ilaahayna ka cabsanayn, islaantan ka been sheegayan, asaga ma dhalin, aday ma dhalin. How you know inuu asaga dhalin? How ma u dhaaran kartaa? Kutaab ma soo qaadan kartaa?
Islaama wax ii qabtaan bal aay ku soco.
Maya, yaa u sheegi karaa oo kutaabka ee dhehaysa kutaab amba waa soo koray, waa dhihi karaa wallaahi oo bilaahi oo tala islaantan ma dhalin, waa dhihi karaa, waa aakhir.
Aflagaadada waa reeban tahay, laakiin yaa islaamaha wadarooraya ninkina hana dhihin, hana caayin.
Maya, adi Ilaahay kama baqaysid.
Hana caayin le hana caayin.
Ilaahay kama baqaysid, ha u dhihin.
Anigu anigu TikTok kama hadlo, mana ka caytama, sorry sister.
Hadalkay ka wadaa
Ha dhihin.
Anigu ma hadlo.
Ha dhihin he, ha dhihin.
Afkaaga samayso, afkaaga samayso markaa hadlaysay.
Islaanta ka deg.
Afkaaga samayso markaa hadlaysay, akhlaaq u hadal markaa soo galaysid social media.
Wiilka ka deg, ha dhihin.
Anigu weligay social media waa ku jiraa, mana ka hadlo. Si tartiiba akhlaaq u hadal.
Ee hadda maxaa adig oo maxaa ku keentay inaad dhahdid wiilkan ha ka habaafinin, ka jooji, tii iska xir? How qof in adeerkiis dhan oo humiliation lagu sameynayo oo dhegeysanayo asba waa loo hiilinayay.
Adduunka wax laga qaadayo ma jirto. Anigu majority oo hadlaa may no maantana waa dadka maba rabo qof.
Timekiis waa inuu hiili, in adeerkiis inuu hiili, ama ha naqda in adeerkiis ama yoo naqanin, waa wiil walaalkeen cidaha ma jeerto qof dhalina ma soo sheeganayo, ma soo fadhiisan leen.
War idinka dhan intaa qolo soo furatiin maanta dhan ka hadla, bal ka hadla Maanta dhan qayliya, waxba ma qaadaysiin adiga hadda dadka ha aflagaadeyna.
Ee waa arkeenahay adina waxaa balankaaga qaaday. Fiiri Maxamedow, wiilkay Donald Trump oo advisor u yahay oo u shaqaynay, balan waxaa la iskaga qaaday intii raxaweennimo isku dhiibtay America inaan kasoo wada saarno oo soo wada bixino. Tii history aan ku dhigno waa lisla Cali Samatar, ma aragtay tii ku samaysan ka darna annagana idinku samaynaynaa ka daran. Waa la isku soo joogaa, ha la isku taana taanay. Naag kasta oo raxaween isku dhiibtay way kasoo dhoofaysaa magaaladaas, waa kasoo qaxinaynaa, waa balan Ilaahay.
Hayaa.
Bur hadiida AJ ha ka dhunto magaalada.
Maasha Allah.
Ay, waxaan siinaynaa wiilka wiilka hoosaan siinayna.
Fiiri, Maxamed Buskud, please, Gabadhaana raba inaan u jawaabo. Gabadhaan way hadashay.
Armaani adoo Armaani waa kuu soo laaban.
Ani naag wareersan wax ma u sheegayo.
Maxamed.
Hablaha kale celi Codkaasi codkaasi.
Maxamedow, waa ku salaamay.
Maxamedow.
Fariintaas naga gaarsii, meeshana ka wad, ha joojinin.
Maxamed Buskud, gabadhaana raba inaan u jawaabo, way hadashay, soo maha?
Maya, meesha meeg ma ahan lisuma
Maxamed. Laa
Haddaba wax ma nii
jawaabayo.
ilaaha ila Allah.
sheegaa? Maya, Maxamed Buskud, Maxamed Buskud, gabadhan way hadashay.
Hal mar dhegeyso. Maya, waa hadasheen. War ma dhegeyso, waa ku siina hadhow. Waa hadasheen, laakiin wiilka hoose
Haa, laakiin abo, gabadhan tuubaraacay wadaa.
Maya.
Fiiri meeshaan.
Subraac adaa usoo kortay, adaa maanta oo dhanba nacnac leeda. Danaan leeyahay, gurigaan shaqaysanaaba dhahda, maa baxdid? Maxaa meesha u taagan tahay oo been ula fadhiisaa? Ilmahaaga hagaagso. Ninkan waa la daba soconaa, waa la raadinaa.
Aniga halkaanaan Halkaanaan fadhiyaa.
Ma ka hareen.
Dumarow, dumarow, ha isku
Nayaa, aniga
Jiif iyo shariif kama hareen.
Dumarow, ha isku muuqinina idinku. Dumarow, ha isku muuqanina idinku.
Raaxaweyn, please. Raaxaweyn, wax ma nii sheegaa? Raaxaweynow, yaa nayaa, gabadhaana u jawaabaya. Maxamed Buskud, it's not about you. Gabadhaana ina u jawaabo. Raaxaweyn, social media waa isku ceebayseen, waayo mataqaanaa inaad
Qolkan raacween wax loogama sheego.
No, qabiil ma jiro meesha, qabiilka hala joojiyo.
Maxamedow.
Deg, raacweyna wax ka sheegaysa. War deg, wareer.
Adi naag wareersanaa soo saaratay.
War deg, raaxaweyne ku waalan. Ruuxda kaa baxday, wiilka hoose ku socon.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya, Maxamedow, waa ku salaamay adeero.
Wiilka hoose siinaynaa meeshan raacweyn iyo Majeerteen labadaba waxba loogama sheegayo meeshan.
Salaamaya.
AJ waa wiil hooyiiska maqatay, waana la daba soconaa. Xataa si loo dhaha ma taqaano ruuxda.
Boqor, horta hablaha kale celi.
Waa run.
Oo nabiga agtiisa roor ku mardheh, ku soco ugaas, wiilka hoose.
Miyow, horta
Buskudo.
War weliga raaxaweyn raaxaweyn maanta ku celcelinay.
Waa ku salaamaya inaad waa kaasii degay. Raaxaweyn iyo Majeerteen yaa wax looga sheegay? Qabiil yaa lagu tubaraacin, intaas le ka ilaali.
Anaa ay caysatay rabto, laakiin raaxaweyn, raaxaweyn hadda saaka fiiri, saacad ka hore waxay tiri BC ay shaqaan galaa, ii fudud, wax yar ii hormariya.
Buskudow, maxaad ku diidan tahay sanadka raaxaweyntay ka shidan tahay be?
Maya, raxweyn kashinta iyo kana kashinta dhib male, laakiin waa aflagaadi iyo kale ma ahan. Hadda maanta aniga inta soo fadhiisto, wallahi cidna ma jeerta inaysan qolkan ku cayn karin, cidna Hawiye ku cayn karin, cidna
Maya. Waa run.
Maya, waa qalad.
Waa run, waa run. Waa run, ka ilaali.
Qalad weeyaan. Qabiilka wiil baa la raadinayaa.
Qabiilka lagu caynaa laga ka ilaali.
Anigu qabiil miyi Anigu waa taqaaniin dadka asxaab asxaab waan nin qabiil miyi ani.
Waa run. Sax waa Buskud, qabiilba haddii looga hadlo qolkaada qofka qabiil iyo caay dhah.
Laakiin raaxaweenay kaga go'day. Raaxaween, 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 raaxaweenay kaga go'day maanta dhanna.
Ha deji.
Hay ugaa soo soc, wiilka hoosaan siinaynaa ee Raam, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa idin salaamaya dhammaan walaalaha qolka jooga. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Yow, yarkan hadda oo xildhibaanka ah oo u dhahay, yarkan hadda lagu tuhmayay maamada inay dhashay AJ, walaalkiisa ayaa gabar naga qabaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, aaway ninkii ninkan la dhashay oo gabadhaa walaashii uu qabay? Waa midda koowaad oo adiga
Ma dhegeysan. Wuu xiran yahay, ma dhegeysan, ma maqlin adi.
Oo yarka xiran miya?
Haa.
Ma barnaamij kalaan kusoo dhegaystay.
4 sano uu xiran yahay, 4 sano, haa.
Ah, okay, wiilasha saddex bay ahaayeen, soo maaha?
Si fiican.
Afar bay ahaa, mid baa dhintay.
Wiil iyo gabadh weeyaan.
Saddex wiil iyo gabar waaye.
Ma saddex wiil iyo gabar waaye inta hadda nool. Wiilasha afar bay ahaayeen, mid baa dhintay, saddex wiil iyo gabar baa nool. Ninkan hadda la tuhmaayo iyo labadan hadda fiiri, midkaan xiran ma ahane, midka kale aawe?
Dee adi hooyadii iyo familkii ciddii socday, AJ dadkiisa aawo? Midka xir xaa kaa gala adi?
Okay, waxa iga gala ninka xiran ma aha, fiiri, kan xiran ma ahan, waxaan ka hadlayaa
Oo anaaba dhalay, anigiyaa taagan dhowse. Qof waxaa layidhi adoo fadhi, adoo taagan ku arki, adoo fadhi kuma arkee. Aawe kan? Aaw AJ? Aaw hooyadiis? Aaw wax kalena iska laf hooyadiis aaw oo habreer adeerka aaw? Iska wadhaaf waxaan waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen.
Niyo, horta waxa la qol walbo aad habeen dhexdaas like hadda isbuuc, like maalin mise 2 maalin hadda inay ka shan cisho laga joogo camal. Maamaha maqlaayo oo maama suuban loo eedidiisaan ahay, qol walba la taagan, iyo gabadhii kale oo kolkii dambe markii hore ay dhahday idil baa lii dhahayo, waa walaalkay, kolkii dambena adeerkay ii dhalay oo waa isla soo kornay, iyo maamadii lasoo fariisiiyey. Waxaasoo dhan haddaan ka soo tagno, hal su-aal baan qabaa anin fahmi.
Hay ogaas.
Maxamedow, maxaa keeni karaa ninkan? Fiiri, adiga 9 jir dugsiga aadi jirtay, iskoolka aadi jirtay, waa taqaanaa, soo maha?
Si fiican.
Waaba ku jaaj garaynaynaba ninkaan maamadaa dhashay. Okay.
Waaba ku
Maxaa keenaya ninkan? Waaba ku jaaj garaynaynaa maamadan inay dhashay oo uu inkirayaba, okay.
Haye.
Maxaa keenayo ninkan inuu hooyo
Khadka kaa
horta taa anaga mi inuu hooyo u inkiro?
khadka
May maqlaysaa?
Adi khadka kaa go'ay, cabaar kadib waa lagu maqlaa, no?
Maxamed.
Haa, gaari maa wadaa?
Okay, hadda ma li maqlaaya?
Haa, hadda si fiican.
Haa, gaariyaa wadaa, waa socdaaya.
Haa, wuu go'aa mar, wuu go'aa, kadib waa lagu maqlaa.
Okay, waxaan ku dhahay walaalo, haa walaalo, waxaan ku dhahay maxaa keenaya ninkan inuu hooyo u inkiro? Taa inaan isweydiina ayada laftirkeeda soo meesha kuma jirto, waana kaaga baxay.
Aniyahow horta 9 jir iska dhaafay, aniga 4 jir ama 5 jirtay kay waxaan sameeyey iyo waxaan sameeyey dhan waa xasuustaa. Ninkani mar walba waxa dadku waa la dhahay, waana la sheegay, waana la wada ogyahay. Ninkani nin dhunsan ma aha, ninaan dadkiisa aqoonin ma aha, waa nin reerka diidan. Ama sagaalaa jiro, sagaal asoo hadlay, 40 asoo jiruu diidan yahay reerkii.
Si fiican.
Okay, marka waana la isku dayey ninkan dadaa loo diray, ama private ha kula hadlaan ama dad magaalo la jooga ha ahaadaan, in la wareysto oo la dhaha: "Warniyo, maxaa tabane?
Si fiican, si fiican.
Maxaa kugu kalif inaad reerka diidid? Maxaa kugu kalif inaad reerka inkirtid? Maxaa kugu kalifay?" Tartiib loo wareysto, waxaanba social media soo gelin, si tartiiba dad Maraykanka joogo ama dad taleefonkiisa soo helay intuu social media soo gelin. Waa la isku dayey dhowr sanab, waa loola xiriirayo, cid walba oo dhinaca ka socoto block buu saaray, ma fahanti? Cid walba oo la xiriirto, dad walba oo yaqaan oo loo diro, la dhahniyo ninkaas haddaad taqaani bal la soo hadlo, dadkaas daba socda lahana, wuxuu dhihi jiray nabadgeliyo. Markay soo laabtaan waxay dhihi jireen: "Annaga ninkaas badiisa ma galin, afaarey ka baxuu dhahay." Arrinta waxaa.